Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee si tooska inoola socda Soomaali Wadani TV daynahay, caawa barnaamijkeena saarataan waa barnaamijkeena ammaanka oo aalaaba bishii mar aanu qaada dhigno. Waa haddii aan abaha Soomaali Wadani TV waa TV keliya ee barnaamijyada amniga runtii ka hadla, laakiin hadda waxaan ugu soo biiray TV-ga Universal ood moodo inuu hadda asiga laftiisu bilaabay asigoo barnaamijka ifiye marka qaarkood kusoo qaato. Waa ku mahadsan yahay. Balse caawa insha Allah waxaanu qaadaa dhigi doonaa barnaamij ka baxay Universal TV, kaas oo ad arkeenno aan rabaa insha Allah inaan qaadaa dhigno. Barnaamijkan barnaamij waxaa iga qusay waxa ay tahay oo usoo qaata caawa waxay tahay barnaamijkaas oo runtii aan ka arkay qalad weyn. Qaladkaas raba inaan isla wada qaada dhigno. Waxaa ii soo baxday shaki badan oo aniga lafteeda aan qabay oo ahaa in dadka amniga hay'adaha ammaanka ka soo shaqayn jiray ee xilka waayey inay amni darrada qayb ku leeyihiin. Amni darrada qaybta ku lahaanshahaasina waa mid ama si toos uga qayb qaato ama si dadban uga qayb qaato. Waxaana oran karnaa mararka qaarkood waa rarka soo baxaya ama markaad fasirto hadalladoodu waxay noqon karaan ama ay noqon karaan in xataa dacwo lagu soo ogi karo. Bal caawa waxaan fiirsanaynaa mid ka mid a taliyayaashii nabad sugidda Soomaaliyeed ayaa barnaamijka ka qayb qaadanaya. Barnaamijka Cabdixafiid ayaa laba habeen ka hor diyaariyey, mahada ka gaarto. Wuxuu ku casumay taliyihii hore ee nabad sugidda, hadda oo tali-xigeenkii hore nabad sugidda. Marka haddii aan fiirno tali-xigeenkii hore nabad sugidda mid kamida waaye Ismaaciil Cusmaan ayaa la yidhahdaa, ayaa ka qayb qaadana. Waxaa ka qayb qaadanaya yar kaloo Gaashaanle la yidhahdaa, Gaashaanle Saadiq la yidhahdaa, Cali Cabdo Cali Aadan, waa nin dhallinyaraa ninkaas oo booliiska ah, iyo Ambaashtor Cali Maxamed Caalin nin la yidhahdo. Marka intaanan taas sii faaqodin, waxaa muhiimadda aan siina waxay tahay oon aad aad aan dusha uga saarana waxay tahay taliya xigeenkii hore ee nabad sugidda ninka lagu magacaabo. Horta layaab waxaa uga ah marka waayadan dambo nin kaloo Cabdalla Cabdalla la yidhahdo taliya xigeen ahaa, asna habdhaqankiisan la yaabanaa. Waxaa kusoo darsamay asna ninkan asna laftiisu taliya xigeenka nabad sugidda ahaa. Waxaa kaloo jiray nin kaloo Sanbaroshe la yidhahdo. Marka hay'adda nabad sugiddu waxay noqotay meel dadka Soomaaliyeed ama halka ciidamada halka ugu sarreysa dalka, sirdoonka dalka, ood mooddo inay meel cidlaa taagan tahay oo darkaysa markii xilkii waayeen inay amnigii khatar ku noqdeen. Aad iyo aad aan uga xumahay. Bal caawa iyada ayaanu qaadaa dhigi doonaa, anoo raba inaan tusaalooyin cad idin siiyo iyo faallooyin barnaamijkaas qaladaadkii ka baxay, annagoo rabna inaan qaadaa dhigno, annagoo mar walba fiirinayna sida xaqiiqada waxu jiraan. Waxaa waa anigu kaadir ama nin runtii arrimaha amniga aad ugu fardhuban maa. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka meesha ka qayb qaatay iyo sida ay barnaamijku ah ayaan rabaa insha Allah inaan qaadaa dhigno. Adinkoo mahadsan, waxaan jeclahay marka inaad insha Allah aan isla qaada dhigno adinkoo mahadsan. Bal aan aragno marka u horreysa, waxaan rabnaa inaan daqiiqad u horreysa su'aal sagaal su'aal sagaal su'aalood ayaan rabnaa oo ku jira barnaamijkan inaan faaqodno. Marka su-aasha koowaad ayaan rabaa, Cabdixafiid ayaa wuxuu weydiinaa mid ka mida su-aasha. Marka su-aashaas ayaan rabnaa inaan se u jawaabayso, jawaabtaas se u dhacayso ayaa insha Allah faalo ka bixi doonaa, kadibna isu soo noqonaynaa. Bal aan isla dhegeysana su-aasha Cabdixafiid uu weydiin doono insha Allah sida ay tahay, anagoo markaas qaadaa dhigeenna qaladaadka halkaas ka baxay.
Meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa Ambassador Caalin iyo Taliya Saadaq oo barnaamijka kaga qayb galaya. Haddii aan jawaab kooban ka bixiyo su-aashaas, amniga magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan guud ahaan Soomaaliya oo dhan, 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay, haddii dib loo fiiriyo statisticskii ama qorshayntii laga sameeyey xaaladda amni ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan kan gobolka Banaadir, hadallada uu sheegay Saadaq way burinayaan, sababtoo ah 2017kii kooxda Al-Shabaab waxay dilal qorshaysan iyo qaraxyo ka sameeyeen Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, ilaa iyo 413 faldambiyeed. 2018kii ilaa iyo 19kiina waxay ka sameeyeen 740 faldambiyeed oo isugu jiro dilal qorshaysan iyo qaraxyo. Sanadkan aan ku jirno oo 2020 ahna waxay sameeyeen 438 ayay maraysaa dilalka qorshaysan iyo qaraxyada ay ka sameeyeen Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaa kor u kordhay saddexdii sano iyo barkii lasoo dhaafay dilalka qorshaysan iyo qaraxyada ay kooxda Al-Shabaab ka sameeyaan Soomaaliya 32%. Waxaa sidoo kale kor u kordhay midka ay ka sameeyaan gobolka Banaadir 36%. Wadarta guud ee qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee kooxda Al-Shabaab waa 1591 Faldambiyeed oo isugu jira dilal qorshaysan iyo maxaan ku yidhahdaa qaraxyo. Marka iyadoo intaas ay jirto ayaa haddana dadkii shacabka gobolka Banaadir waxaa u dheer wadooyinkii xiran, waxaa u dheer isku socodkii maxaan ku yidhahdaa gaadiidleyda, gaar ahaan dadka ku shaqaysta maxaan ku yidhahdaa bajaajta iyo gawaarida maaragtay dadweynaha oo dhib badan ku qaba inay shaqaystaan. Waxaan la soconay maalinta qaraxa uu dhacayay, galabta uu qaraxa ka dhacayay Hotel Elite subaxeedii, waxaan aragnay social media la soo dhigay muuqaallo mayd lagu wado, garbaha lagu wado, loo wado qabuurihii oo la waayey meel la marsiiyo. Marka haddii la waayey gaadiid lagu qaada mayd oo qabuuro lagu geeyo, sidee ku yimid laba baabuur oo maaragtay midna uu wado maxaan ku idhahdaa toddoba qofood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, midna uu qarax saaran yahay, yimaadaan ilinkii hore ee Hotel Elite? Ayada naftarkeeda waxay kusinaysaa fashilka qaawan ee maaragtay ka jira ee amniga Soomaaliya. Manaha eedda ma laha ciidanka booliiska. Sideedana amniba waxaa sidiisaba lagu sugaa waa siyaasad. Haddii siyaasad amni oo degan dalka loo sameeyo, maxaan ku yidhahdaa isla xisaabtan dhab ahna uu dhaco, waxaa hubaal ah inuu yaraanayo maxaan ku yidhahdaa faldambiyeedka ee kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho.
Su-aashaas sarkaalku si kale ugu jawaabay, laakiin su-aasha jawaabta ayaan waxaan rabnaa ayada lafteeda inaan ka bixiyo faaqidada aan ka faaqido. Horta marka horeysa waxaa ayaan daraa aad iyo aad u xumaan ah oo ayaan daraa sarkaal isku sheegay inuu ka mid ahaa ciidankii nabadsugidda Soomaaliyeed inuu ta soo fariisto TV yiraahdo waxaan ahay sarkaal nabadsugidda. Ebedkii ma arkin. Waxyaabaha ayaan darada ka mid ayana ka mid tahay in sarkaal ka mid ah hay'adda nabadsugidda Soomaaliyeed ay ku caanbaxeen dad aan ehel u ahayn nabadsugidda ama habka nidaamka nabadsugideed ee dembiga galaya oo sirdoonkii adduunyada ay ceeb ku tahay, fadxana tahay. Haddii aad sirdoon ka soo shaqaysay, waxaa ceeba inaad hay'addii sirdoonka aad horta shaqeeyo sharci ah inaad hay'adda sirdoonka dalkaad ka tirsan aad sheegato. Hor taas aadaan ugu xunnahay. Hay'adda sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed gef ayaa laga galay, waxaana ka galay runtii dad aan ehel u ahayn nidaamka sirdooneed, isla markaasna aad fahmi karto in lagu keenay nidaam waa aqaanaa gee iyo anaa garanaya nidaamkaas. Marka waa qaladkii la galay markii hore ayaa wuxuu dhala qalad, adigoo fahmi karaa inay adduunyada mamnuuc ka tahay. Xataa askari anu intaas hay'ad ammaan ka soo shaqeynaya weligay maan arkin nin sirdoon lagu xamanaa. Waa arkay ciidamo sirdoon ka mid ah, laakiin si waadixa qof u timaado tiraada hay'adaha sirdoonka qarankan ka mid ah waa fadeexo. Waay sirdoonka qaranku qofta hadday sirdoon noqoto waa dhamaatay weligeed nolosha intay ku jirto, intay nooshahay waa inay sirdoon ahaataa. Macnaheedu waxay tahay sirdoonku waa hay'ad sirta qaranka qof ilaalisa, sirta qarankuna meel walba ma taalo. Marka waxaa loo baahan yahay inay qoftu ay ka fogaato. Marka ayaan darro waxaa ah ninka hadda wuxuu noo sheegay qaraxyo uu sheegay, aan soo bal hadalkiisa qaraxyada uu sheegay waxa uu staatistiku sameeyey, statistikadaas uu sameeyey waa mid asaga horta u gaara, balse waxa uu dhiirigeliyey macnaha statistikas lafteeda hadday jirta xataa eeba dhacdaba xataa jirto, nidaam iyo meel loogu soo bandhiga ayaa jirta, nidaam sharciga la raaco ayaa jirta oo lagu soo bandhigo. Marka gef wuxuu ku galay haydihii amnigood gef galay, waana dembi markaas automatic inuu xirmo waa nidaamku saas waa. Ninkan waxa uu joogaa sida arkayna gooda uu joogaa Ohio miya buu joogaa maqan ha Ohio joogaa, laakiin bal fiiri, sirdoon qaran ayaan ahay uu ku leeyahay dal. Wuxuu ka hadlayaa meediyo adduunyada. Ma aragtay nin biraha inta soo istaaga TV dhahay sirdoon qaran aan ahay? Waxyaabaha marka ayaan darrada dal ka dhacday ka mid tahay, qaladaadkii dowladihii hore galayna ay ka mid tahay. Shakhsi saasoo kalea oo maaragta ii sheeg aqoontiisuba ay taawa ay ku kooban tahay sirdoonka qaranka Soomaaliya inta meel soo fariiso yirahda, haddana wixii uu bartay oo dalka ugu dhaartay inuu haddana fashiliyo ama xataa uu si qaab daran u adeegsado, waxay ku tusaysaa inuu marka hore sirdoon qaran aan ahayn, laakiin sirdoon shisheeye ahaa, ama uu dalka Soomaaliya qiyaamo qaran uu ku hayay, tii uu isqarin waayana waa dhihi karaa. Balse hadalkan ah inuu qaraxyadaas jirin, xataa haddeeba dhacdaba waxa uu jira ayba jiraanba, nidaam ma aha, waa nidaam wuxuu fariin u diraa. Fariinta uu diraa waxay tahay fariin uu diraayo dadka nabadda Soomaaliya aan ku qanacsanayn. Waxa uu la hadlaa ma aha dadka Soomaaliyeed, wuxuu la hadlaa shakhsiyaad asiga ka dambeeya uu la hadlaa. Taasaa fahmi karaa, taasaa macaan u macnayn karaa. Bal mar kale bal aan waxaan daawanaynaa bal isla bal su'aal kaloo ayadana meesha ku jirto oo aad igaga yaabisay, taasoo aan dareemi karno in dalkeennu aad arkaysaa dad ka soo shaqay jiray ay ahaayeen dalku ay ahay cid walba inay say doonto iskaga cidda doonto ay sirdoon ama ka dhiganayso. Sirdoonku Waxa uu rabaa hanaan, hanaankaasoo la rabo inaan dhalaandhiriyo, qoftana laga rabo inay ahaato qof mar walba sirta qaranka wax walba ay kala weynta. Haddii sirta qaranku ay kaala yaraato, wax walba kaala yaraadaan, horta ayaan daraday leedahay. Sirta qaranku wax walba inay kaala weynaadaan, isla markaasina aad muhiimad siiso, ay ahaato wax weyn oo aad shacabka Soomaaliyeed aad naftaada u hurayso in ahaataa loo baahan yahay, ood ahaataa wax aan la dheelsan karin. Dadka marka aan u bislayn nidaamka dowligaah, waxyaaba ama sirdoon qaranka aan faham fiican ka qabin ee shaqada la geeya, waxyaabaha ay keenaan qaladaadka ay galaan ayay ka mid tahay iyagoo markaas. Marka bal markaan waxaan daawanaynaa su'aal ka mid ah su'aalaha la weydiiyey. Bal sarkaalkan bal aan dhegaysano, bal isku soo noqonayna, iyadana jawaaban ka bixino ilahay idinkiisa.
Waa mahadsan tahay. Intaanan caalim u gudbinin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Ismaaciil nambaruu keenay. Adigu waxaa tiri annagu statistic baan leenahay ama tirakoob baanu haynaa wixii dhacay. Nala wadaag dadkii maxay to dhibaatadu ay soo gaartay iyo dadkii dhintay iyo dhibaatooyinka dhacaya. Nambarada bal aad haysaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaa sheegaysid.
Waa mahadsan tahay, Cabdixafiid. Nambaradu hadda wax tiraa ma soo
Horta layaab waxaa aba habku Cabdixamiid laftiisa uu weydiiyey qalad waay. Waxaana sidana mamnuucaba sidaba in waxyaabaha dalka oo amnigiisa oo kalea meel walba laga sheego. Su-aashaas munaasibkeeda maba lahaba inuu weydiiyo ma ahayn, inuu ka jawaabana sarkaalku ma ahayn, laakiin bal aan dhegeysano jawaabta sarkaalka.
Kordhinayaan in aan ku iraahdo intaasoo tiro ah. Waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo muhiima oo gacanka xaq daran iyo xilli aan munaasib ahayn ee argixisada gacmahooda ku baxay. Marka exactly anu hadda waxaan u arkaa in aan isweydiino oon wax ku ogaanaan u baahan nahay, laakiin inaan anigii source noqdo oo aan nambaradii meesha ka soo dhigaa muhiim ma ahan. Waxaan sheegi karnaa waxa weye inaan u tacsiino, u duceyno, isla markaana aan diyaarino si wixii dadkaas ku dhacay wax lamida dadka kaleeto hadda nool aysan nooga dhicin. Mas-uuliyaddaasna aday ku saaran tahay, anigay saaran tahay, inkastoo aan kala leenahay, laakiin waa mid u baahan in qof walba contributionkiisa uu ka qaato. Annaga waxaad moodaa ayaamahan dambe inaan
Maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi wiilkaas yar, gaashaanlaha Saadiq Cali Aadan, jawaab macaan oo degan oo mas-uuliyad ku dheehan tahay, oo ay ku dheehan tahay mas-uuliyadnima ku dheehan tahay ayaa halkaas uu ka bixiyey. Waxaa waaye runtii dadka in loo tacsiiyo, meydadka dadka dhintan in cadowga loo faa'iideeyo, la yidhaahdo intaasaa naga dhimatayo, intaasuu dilayo, waxaad ku dhiirigelinaysaa marka faldambeedkii inuu sii dhaco. Waxaad naaxinaysaa markaas amni darrada ayay naaxinaysaa. Marka garashada wiilkaas yar ee sarkaalka uu gartay, ee weliba shaqadaba ku cusub laftiisu, oo aan fahmi karno dhallinyaradii waqti dambe la qoray inuu ka mid yahay, ee garashadaas uu gartay iyo fahamkaas fiican uu qaatay waa ugu hambalyeynaa. Jawaab fiican oo asluubaysan uu siiyey. Halka sarkaal ninka isu sheegaya talxigeenka hay-adda nabadsugidda, bal arag darajada uu ninkaas haystay, bal arag. Marka waxaan dareemi karnaa in dad dalkeenu uu haddii dib loo qoraansado waxyaabo badan oo qaladaada ay hay'adihii sirdoonka laga galay ay ka mid tahay. Waxaa waaye dad aan mas-uuliyad ahayn, u qalmin. Dadka inta badan hay-adaha sirdoonka hadda inta badan aragnaay waa kuwa haddaad fiiriso hanaankii hore ay ku jiri jireen hanaan aad u habacsan, isla markaasina aad fahmayso in ay ayaan darra ay haysay ayaad arkaydan. Bal markaana su'aal kaloo Cabdixamiid uu weydiinayo bal aan dhegeysano, iyana waa ka jawaabi doonaa insha Allah.
Dadkan qaraxyada iyo dhibaatada ka shaqaynaya, si afhayeenka iyo askartiisa iyo kuwa ka sarreeya, kuwa ka hooseeya, waxyaalaha muhiimka ee dadku iyo dalku u baahan yahin ay fooda u saaraan.
Si ay dadka i daawanaya dhegeysa ii fahmaan, markii qaraxa uu dhacay 11 September, istaraatiijiyada amniga ee caalamka oo dhan waxaa kusoo kordhay, qofkii xasuusta xasuusta, waxyaalo badan baa kusoo kordhay: in diyaaradihii securitykooda lahay laga dhigay, in educationkii amniga kor loo qaaday, in shaqa abuuridii iyo shaqaysiintii amniga lagu daray. Waxa weeye shacabka Soomaaliya wacyigelin bay u baahan yihiin. Haddaan wax dhacaan oo 14 October wixii dhacay oo ka hor, wixii Hotel Shamo ka dhacay, waxa hadda dhici doona, haddaan bulshada Soomaaliyeed aan laga wacyigelin oo wacyigelinta aanay ku dhisnayn cadaalad, ma taqaannaa, daacadnimo, ma taqaannaa, dhinac kasta ah oo balance ah, oo waxa weye qofkii muwaadinkaa dalkiisa lagu wacyigeliyo inuu waddada uu maraya ay tahay waddadiisa, cisbitaalku inuu cisbitaalkiisii yahay, dugsigan qur-aanku dugsigiisa yahay, waxa la burburinaya ay yihiin dugsigiisii iyo waddadiisii iyo hoteelkiisii iyo gurigiisii, oo aan qofkii lagu propagandeen waana la soo weeraray iyo reer hebel baa na soo weeraray iyo degmada nagala qaadaya iyo dhulkaa nagala qaadaya. Marka problemka Soomaaliya ka jira waxa weeye wiil yar oo xaafadda la degan 30 adeeradiis ah iyo reerkiisa iyo cisbitaalka reerkiisa iyo gurigiisa, oo aan wax wadaniyad ah iyo wax wacyigelin la barin, kadibna ciidanka loo tusay in reer la isku shaqaalaysiinayo, in madaxweynuhu reer yahay, inay kuwa ka soo horjeed yihiin. Marka waxa weeye dhibaatada 30-ka sane Soomaaliya haysta waxa weeye inaanu ka gudubno dhibaatadan oo aan dadkeennii tusno in dalkan la wada leeyahay, amniga la wada leeyahay. Waxay ku xirantay leadershipka. Marka walaal Cabdi, waxay ku soo noqonaysaa mar kasta madaxdu waqti inteelay ku khasaariyaan inay ummadooda wacyigeliyaan. Madaxdu idaacadaha ma ka hadla. Marka madaxdu ma aha wasiirada ma aha, waxaa ka mid ah madaxda ururada bulshada ka mid ah, culummadaa ka mid ah, ganacsatada ka mid ah, madaxda degmooyinkaa ka mid ah, saraakiisha ciidankaa ka mid ah. Ma jiraan dad dareensan in wixii dhacay muddo ummadda lagu soo celceliyo yahdo oo dadkii la dhibaateeyeyna hadda intii yareed ee Hotel Elite ka dhacday, intee wasiira booqataa dhici karta ama intee muwaadin Soomaaliyeed u tacsiyey dadkii la dhibaateeyey? Tirakoobkii ma la sheegay? Ma taqaannaa arrintii program laga sameeyey? Muxuu ahaa? See loo abaabulay? Waxyaalahaasoo dhan. Waxa weeye bulshada Soomaaliya waxaad dareemaysaa markaad fiirisid waqooyiga Soomaaliya oo kale, si fiican ayay dadkaasi wacyigelinta u wadaan, iyo meelo badanba oo hadda Soomaaliya ka mid ah oo gobollada dhexaa ka mid ah. Magaalada Muqdisho waxaad moodaa qofba.
Allah Ciise, Mr Caalin, Maxamed Caalin, horta runtii waa nin ambassador ah, laakiin haddana fikirkiisa aad aan soo dhaweynaa. Maxaa waaye, waxaad moodaa siliftiis inuu qayb ku leeyahay amnigaba. Ru'aantiina wacyigelintu waa siduu sheegay, wacyigelintu waa qaybta ugu muhiimsan. Halka wacyigelinta laga rabaana ma aha saraakiisha, laakiin waxaa laga rabaa in la sameeyo qorshe wacyigelineed kaas oo ka dhaca meel walbo, ilaa heer hoose ilaa heer tabeele la gaarsiiyo, dadkana loo fahamsiiyo in ay amnigoodu ku sugan yahay, inay mar walba waxyaabaha ay shaki ka gala hay'adaha amniga la qaybsaan. Taas daan aysan dadku aysa helin oo hay'adaha amniguna waxa ay hawsha ay qabtaan 90% waxa ay ka helaan waxay tahay informationka shacabka ka helaan, taasay ku xiran tahay. Haddaba intaad hay'adaha amnigu ay helaan information ayaa shaqa ayay shaqadooda ku gudan karaan. Haddii askariga gurigaada hortaagan yahay, wax gurigaada ka dhacaya ma ogaan kariyo, laakiin adigu ogaan kartaa waxa xaaladda dhabta ay gurigaada ka jirta. Marka waxaa qasaba in wacyigelin la gaarsiiyo dadka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa loo tababaray, la tusay ama aysan arkinba wax la yidhaahdo nidaamka dawliga. Marka nidaamka dawliga nagu cusub, sidaa daraaddeed in fahamkaas la siiyo aad ayay u wanaagsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa marka bal markaan haddana inaan bal u gudbo su'aal kale oo aan rabnaa, bal ayadana muhiimad meel kale taabanaysa oon dhihi karno runtii waa mid iyadan in laga runtii muhiimad siinaysa. Waxaan arkaysaa in hadda aad mooddo in dadka soo fahamka amniga sidii hore ay ka fiican yihiin, ood mooddo hadda garawshadoodu ay soo garawsho fiican ay hadda fahmeen, ay og yihiin in dalku ammaanku oo ayaga ku xiran yahay. Ninka dukaanka haysta, hooyada gadaa maanta jidka gudaysa qudaarta, waxaa laga rabaa in ay la wacyigelin la gaarsiiyo oo la fahamsiiyo: war gurigan waxaad ka shakiso gala, haddaad aragto soo wargala hayadaha ammaanka. Maxaa waa adiga laftaada lafahaada ku xiran, badbaadadaada ku xiran, inaad adigu aad la shaqaysa hayadaha ammaanka, war siisahay. Waxa uu badbaadina askarigan uu u diyaarsan yahay inuu naftaada badbaadiyo, inuu noloshaada badbaadiyo, inuu kuu dhinto. Laakiin adigu ha dhagrin naftaada, ha dhagrin asagana, ha dhagrin adna, ha is dhagrin bulshadana, ha dhagrin. Soo sheeg wixii adiga shaki ku geliyo. Waxyaabahaas marka waxay u baahan tahay halbeegga koowaad oo amnigu ama qayb ka qaadan kara u koowaad waxa uu yahay inaa amnigu uu noqdo wacyigelin. Wacyigelintu marka waa aas-aaska laga raaco. Marka bal markaan haddana waxaan fiirinaynaa su'aal kale aan rabaa insha Allah bal inaan u gudubno su'aashan kale oo asna Cabdixamiid uu weydiin doono, iyana waa dharaan dhirinayna insha Allah.
12aad oo aanu caawa diiradda ku saarayno maxaa Muqdisho amniga u diiday, sidee amniga gacanta dowladda uu u geli karaa kulligeed, oo falalkii foosha xumaa dhacay maalmihii dhoweyd iyo kuwii ka horreeyeyba looga hortagaa iyo kuwo kale oo soo socdaba. Waxaana marti igu ah khiyaar iyagoo xogaal u ah arrimahan. Waxaana muuqata, siduu sheegay gaashaanluhuba, haddii shacabka magaalada Muqdisho ay la shaqaynayaan ciidamadii amniga si markay dhibaatooyinka ay arkaan dhacaya ay looga hortago, waxaad moodaa taas inay dad fara badan dhiiragelinayso. In badan halkan waxaan ka dhegaystay dad le shacabka reer Muqdisho ayaa xun oo qaraxo halkaas ooga socdaa. Inaad 3.5 milyan Soomaaliyeed aad kulligood burur saxaro la wada marisid oo tiraahdo waa xun yihiin, waxaa ii muuqataa arrintaas inay maaragtay gaf tahay. Dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ama gobollada kale waxay rabaan inay subaxii soo toosaan, ubadkooda iskuulla aadaan, ayagoo ay shaqaystaan, duhurkii guryahooda ay yimaadaan, dabadeedna ay nabad ku noolaadaan, casarkiina ay shaah iyo sheeko u tagaan. Magaalooyin kalena waa saas oo kale.
Wax la isdhaayiryahay ma jirto, laakiin dad baan doonaynin inay meeshaanu nabad noqoto, ummaddaanuna cagaheeda ku istaagto. Waa hagaag. Ismaaciil, cabaar baad dhegaysanaysay taliyaha iyo ambasadoorkaba, maxaa kaaga baxay? Mase soo dhoweynaysaa wada shaqaynta iyo ka dhexaysa shacibka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool iyo weliba ciidamada amniga? Dhanka kale, ma ku muuqataa dhiiragelinsa ma tahay in ay ciidamada amnigu ay fashiliyeen falal dembiyeedyo oo aan mararka badan inta badan saxaafadda loo soo bandhigin, laakiin ay ku guulaystaan, aysanna u arkayn in lagu abaalmariyo, balse ay tahay waajib ay gudanayeen?
Waa mahadsan tahay. Shaki kuma jiro in waxaan aragnaa 10% ama 20 wax ka yar falalka maaragtay amni darre ay maleegaan kooxda Shabaab ayaa u suurtagala, kuwaasoo qabsada miidiyaha. 80% in laga hortago waa suurtagal. Waxaanan hubaa dhalinyarada wiilasha iyo gabdhaha leh ee ciidanka amniga inay yihiin dad geesiyaal ah, u babac dhiga kooxda Al-Shabaab, balse aanay inta badan helin xogta ay maaragtay ay ku shaqa tegi lahaayeen aanan helin. Waxaanan hubaa haddii ay heli lahaayeen inay meesha ay joogaan ugu tegi lahaayeen. Haddaan taas uga baxo, waxaa lagu celceliyey maxaa magaalada Muqdisho nabadda u diiday oo Soomaaliya goboladeeda kale oo dhan sida Muqdisho ay maaragtay u dhibaataysan tahay ama kooxdan nabadiidka ah ay falalka dambi uga geystaan ay uga geystaan. Marka haddii aan si kooban uga jawaabo, waxa waaye su-aashaas waxay tahay, sanadkii 2019-ka gobolka Banaadir dowladda dhexe waxaa ka soo xarootay 320 milyan oo dollar lacag ah oo looga qaaday canshuur. Canshuurtaas laga qaaday shacabka gobolka Banaadir, haddii 25% ka mid ah loo oo maaragtay loo allocate garayn lahaa ama loo wacin lahaa dhanka sugidda amniga gobolka Banaadir, waxaa hubaal ah in mooraalka ciidankana uu meel fiican gaari lahaa, amnigana meesha hadda uu joogo meel ka sarraysa uu tegi lahaa. Balse haddii aan si kale u dhigo jawaabta su-aasha la isweydiiyey, maxaa amniga u diiday gobolka Banaadir, waxay tahay Soomaaliya waxay qaadatay federal system. Gobolka Banaadir waa gobolka keliya aan lahayn federal system. Gobollada kale waxay yeesheen maaragtay maamul ayaga u gooni ah.
Ilaahan kuu dhaarshay, ninkaas hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ka soo shaqeeyey, bal wuxuu ku hadlaa maaragtay, bal amniga iyo waxa federaalka maxaase gala? Waxyaabaha yaab kale, waddankan waxaa cadow ku ah Imaaraad iyo wixii kaloo la halmaala, Kenya, waddamo shisheeye ayaa amnigan khatar ku ah iyo Shabaab oo iskaashaday. Maxaa maamul gobolka Banaadir gala? Ma dadka gobolka Banaadir ayaa gurigooda qarxinaya? May, ma qarxinayaan. Kooxa lasoo diray oo u adeega shisheeyaha waa oo magac diinad ku gambanaya. Marka maxaa iska galay? Marka waxyaabaha la yaab kale waxay tahay qoftu inay runtii siyaasadayso ma aha. Waana wax aad iyo aad looga xumaa. Waa qoftaasaa marka waxay ku leedahay hay'adda ugu sarreysa sirdoonka qaranka Soomaaliya talixiin ka ah. Subxaan Allah, waraa waddankan iyo khasaaro ku jira ka war. Bismillaahi raxmaan raxiim. War qofta saasa ilaahan ku dhaarshay, ammaankaas oo duulaanka lagu yahay ee waddamada shisheeye ee Soomaaliya dowladnimo aana ka rabin iyo dad aanan Soomaaliya dowlad ka rabin oo qowlaysata ah, ma waxaad ii sheegaysaa taas iga dhaadhicinaysaa? Marka waxaas igama dhaadhicinaysa, mana kaa yeelay. Marka dad oo qaladaadka la galay kamid tahay, waana wax aad iyo aad u xun inuu maanta haddana yidhi asigoo sirdoonka qaranka Soomaaliya ugu sarreeyey ee dadka ugu sarreeyey, saraakiisha ugu sarreysa kamid ah, inuu dhan kale u wiciyo. Waxaa haddii gobolka Banaadir maamul loo sameeyo, haddii maarata, war maxaa ka kala maamul gobolku waa leeyahay, madax uu leeyahay. Nidaamka federaalka haddii la qaatay waxa uu maraa dariiq ayuu maraa. Marka dariiqa siyaasadeed, siyaasad haddii aad og tahay dad siyaasiyiin wax qarxiya noo sheeg, oo siyaasiyiintaas wax qarxisa noo sheeg oo diidan nidaamka federaaliga. Marka waxaa la yaabla horta aad iyo aad ayaan darro ah shakhsi saasoo kale ah in lagu sheego hay'adaha sirdoonka Soomaaliya uu madax ka noqdo. Marka run ahaantiina waana dhaawac dadka Soomaaliya soo gaaray in ruux saas u fikiraya ee uu kala weyn tahay maaragta qarannimada Soomaaliya ay kala weyn tahay inuu mar walba ay u shaqeeyo dana gaara, isla markaasina sirta qaranka Soomaaliyeed haddii uu sirba hay lahay maba ku haya kanu sir hadda waxa uu hayana waxaa waaye kulleyba u malayn maayo in xal inuu intaasba gaarsiiyo, laakiin caawa wuxuu haya dee jiraan. Waxaan u malaynaya in wax caawa dadka Soomaaliyeed u xafisan oo meel u yaala inay jirin. Nooca saasoo kale ah kasoo shaqeynaya sirdoonka, kasoo shaqeynaya dadka Soomaaliyeed. Marka ayaan daradii ay ka mid tahay qaladaadkii la galay oo taariikhiga oo runtii mugdiyada ah ayay ka mid tahay dadka Soomaaliya. Waana run ahaantii waxyaabihii dowladdii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif markay xilka hayeen, marka ayagaan ehel u ahayn dowladnimo. Marka qof aan ehel u ahayn dowladnimo haddii xil loo dhiibay, waxyaabaha tarunturada ay ka mid tahay oo la galay, qaladaadka la galay, qaladaad taariikhiya oo weyn ayaa ay galeen oo ah in laga gala habkii nidaamkii amniga ee dalka ka jiray, nidaamkii saraakiishii dalka wax usoo baratay ayaa joogta.
Dad aqoon lahaa jooga, dadka bixi kara kaalintaasaa jira. Laakiin haddii aan u fiirin, aan u fiiriyo yaa xiga, yaa eheliya, yaa saaxiibka, yaa fahmi kara, yaa wax iloodi kara, waxay noqonaysaa markaasi in meeshaas ay ka baxdo sirtii qaranka iyo amniga dalkana uu noqdo mid aan faraha ku jirin. Marka waxaan fahmaynaa bal in bal mar kale aan haddana ku noqono su'aalihii Cabdixafiid uu weydiinayay, bal aan
Ismaaciil wuxuu ku eedaynayaa inaysan jirinin cid mas'uuliyaddaas si basifiga ama gooniya u qaada ma jirto, far isku fiiq baa jirta. Waa suu asagu hadalka u dhigaya. Yaa mas'uul ka ah qaraxyadaanu markay dhacaan oo mas'uul qaadaya? Si kale haddaan kuu dhaho, amniga magaalada Muqdisho yaa ka mas'uul ah ayuu ku weydiinaya Ismaaciil, maadaama aysan jirinin cid gaara oo xilka qaadaysa markay dhibaato dhacdo. Ma hay'adda NISAba, ma adinka oo booliiskiiba, ma duqa magaaladiiba? Yaa ka mas'uula? Su'aashaas ma dhib bay kugu tahay inaad ka jawaabtid adigu?
Waa dhib iguma aha, laakiin waxaa qasab ah in aan
Horta jawaabta sarkaalka intuusan jawaabin anaaba jawaab idin siinaaba. Cid walbo mas'uuliyadda qarax cid walbo geysatay ayaa mas'uul ka ah. Ma waxaa leedahay qarax Muqdisho ka dhaca waxaa mas'uul ka ah hay'adaha ammaanka? Ma waxaa mas'uul ka ah shacabka Soomaaliya? May, waxaa mas'uul ka ah ciddii geystay dhibkaasaa mas'uul ka ah. Mas'uuliyadda waxaas qaadanaya, laakiin dhibkaasi yaa lagula xisaabtamaa? Inuu su'aasha hataba waxaa lagula xisaabtamaa hay'adaha ammaanka, lagula xisaabtamaa ciddii aaggaas madaxda ka ahayd. Marka run ahaantii su'aashu jawaabteedu saxdaa taas waa, laakiin bal aan dhegeysano.
Si fiican loo fahmo, aan wixii relate la ah meesha ka sheego, waayo acbaar baan dhegeysanayay, waxbaa laga sii hadla pointyaal la xiriira. Waxaan u baahanahay pointyaashii laga sheegay relateka pointigan la xiriira inaan sheego. Marka taas waa soo jawaabay, ku laaban maayo. Amnigan magaalada waxaa ka yaalla, haddii qofkiin garanaya uu jiro, waxaa jira xeerka nabadgelyada guud ee dalka oo ka waramaya nabadgelyada guud iyo cidda mas'uuliyaddeeda leh. Sida xeerkii hore u yaalla dowladdu markay unitary systemka ahayd oo federaalka ka hor ahaa, mas'uuliyadda gobolka ayaa la weydiinaya, guddoomiyaha gobolka qaadanaya, laakiin wuxuu kula xisaabtamayaa ciidanka gobolkaas jooga. Ciidanka nabadgelyada guud, sharciga xeerka nabadgelyada guud mas'uuliyadda wuxuu saarayaa ciidanka booliiska gudaha ku jira oo magaaladaas ka shaqaynaya. Haddii waxa laga shaqaynayo ay tahay xuduudaha iyo daafaha magaalooyinka ka baxsanna, ciidanka xoogga dalka mas'uuliyadda yeelanaya. Marka aan magaaladan joogno, mas'uulka ugu sarreeya gobolku noqonaya, marka gobollada kaleo dalka kaleeto lamida, laakiin booliiska meesha jooga oo ka shaqaynaya ayaa mas'uuliyadda ugu ballaaran ee sugista amniga iyo sugista xasiloonida iyo nabadgelyada nafta iyo maalka muwaadiniinta ciidanka Booliiska Soomaaliyeed iskale.
Hagaag, waa idiin mahad celinayaa kulligiin, daawadayaashana sidoo kale waan u mahad celinaa. Gabagabadii baanu ku dhownahay. Waxaan jeclahay inaan Ambasador Cali markaan soo geliyo oon weydiiyo, markaad ambasador eegtid qaraxyadii maalmihii dhoweyd dhacayey, hadday ahaan lahayd kuwii xabsiga dhexe, hadday ahaan lahayd hotel kuwii ka dhacay waxa la midka, maxaad is leedahay waa laga bartay, adigoo barbar dhigaya meesha xaaladda dalku ay marayso, meesha laga yimid iyo dadaalka wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay ugu jiraan inay amniga sugaan? Maxaa laga baran karaa waa is leedahay?
Waxaa laga eegi karaa markaad fiirisid magaalada Muqdisho waxaa jooga ciidan booliis, ciidan military, ciidan asluub, ciidan private security, ciidan AMISOM, ciidan ganacsatadu leedahay, ciidan xildhibaanada waardiyeeya. Waxa weeye waxaa laga baran karaa waxyaala aya in wadan inay caasimadda Muqdisho ay tahay meel fowd ah, meelaan kala dambeyn lahayn, meelaan xildhibaan sharci, meelaan ganacsadaha sharci qaban, meelaan wasiirka sharci qaban, meel ma taqaannaa. Waxaa laga baran karaa dhibaatada socota inay tahay dhibaato aan dadka hubaysan ee qof kasta naftiisu goormee shacabka la waardiyeyn doonaa. Marka waxa weeye annagu siyaasad kama dayin, waxaan ka dayaynaa haddii Isniin la joogo waa in Talaado loo diyaar garooba, haddii Talaado la joogo waa in Arbaca loo diyaar garooba. Aniga waxa iga yaabiyo aan la yaabanay ilaa hadda, sidee xildhibaanada waddanku aanay ula xisaabtami karayn saraakiisha? Sidee aan saraakiisha amniga aan shaqada loogu kala qaybin karayn? Maxaa keenay in militarigu uu magaalada iska dhex deganaado? Maxaa keenay ciidamada dowladda?
Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah markii barnaamij la sameynaya waxay ku fiican tahay dad ehel u ah in wax walba ay ka qayb qaataan. Qof walba haddii ay barnaamijkii ay qabato oo qof walba iska keento, waa mushkiladay leedahay. Anaa waxa waa la iska weydiin karaa, laakiin hadda walaalkay oo kale ninkan lagu sheegayo maxaa la yidhahdaa, Ambasador Maxamed Caalin, waxaad mooddaa in uu magaaladaas ay ku nooshahay 40 milyan oo qof ay ku nooshahay, Inay halkii qarax ka dhaco oo laga yaabo in qarax ka dhaco bil ama 2 bil ama 3 bil mar ka dhaco, waxaa xaqiiqa inay ka dembi yarar tahay waddamada waaweyn, ay ka dembi yarar tahay. Dembiyadaas qaraxyada aragnaa, laakiin magaalada gudaheeda intuu leeyahay xajmi intee leeg ayaa dembi ka dhaca? Waa kiiriya imise la xakameeya. Waa waddan intaasoo sano dowlad la'aan ahaa, waa jiil dhan, laba jiiloo dhan ayaa waxay ku soo koran dowlad la'aan. Nidaamka saasa ayaa dowladnimo lagu ayaa waxaa lagu hagaajinaya in amnigii qayb laga qaato. Marka haddii qof walba ay tiraahdo, ay ka dhigato, haddii aan idhaahdo for example u soo qabsado aniga caawa aan ku noolaa Maraykanka, aan idhahdo Maraykanka amniga ku jira ayaa meeshaan ka jira, haddii aan idhahdo macnaha aan isku barbardhigo wax aan qaadan karin. Waa waddankan waddan dagaalo sokay 20 sano, 30 sano ku jiray, waa waddan dibdhis intaas ku jiray, waa waddan cadowgu meel walba u soo weeraray, waa waddan qolo kasta ay dagaal u soo reebeen, ha noqoto nin qabiil, dagaal qabiil ha noqdo, mid ha noqdo maarata waddamo deriska ah, mid ha noqdo diimeed, mid ha noqdo dhan kasta ayuu noo qusiyey. Waxaa noogu sii daran marka haddii la fiiriyo run ahaantii celcelis, haddii la fiirsho dembiyada kale ee ka dhac, waxaa laga yaabaa caawa magaalada Nairobi ama magaalada Addis Ababa inay naga dambaanta, xaqiiqa waa oo naga tuuga baanta ee naga dhac baanta, waana xaqiiq. Caawa waxaa laga yaabaa Nairobi inaadan meelaha qaarkood aadan taleefon kula socon karin, laakiin caawa waxaa xaqiiqa caawa inaan magaalada Muqdisho dhinacaad doonto ka aad inaan mobil lagaa dhicayn, inaan lagu furanaynin. Way dhacdaa mararka qaarkood faldambiyadu u dhacaa, laakiin haddii aan marwalba fiirino dembi abaabulan ee qolooyin arxandarraa waxay soo abaabuleen oo aan ognahay inay ka dambeeyaan gacmashay ka dambeeyaan oo dowlado ka dambeeyaan, inaan nidhaahdo amni lagama qaban, waxaas waa wax darawaan qof ujeedo kala damacsan. Balse aan u gudubno annagoo aad iyo aad waxaan uga xunahay inaan idaacadaha qaarkood ay mar walba ay barnaamijyada ay qabanayaan, waxaa fiicnaan inay ka fiirsaan eena mar walba ay doortaan dad ehel u ah waxa ay ka hadlaayaan. Maxaa wacay haddii aad adigu mar walba aad waxa bulshada ay dad aanan ehel u ahayn aad ka soo qabato, waxaa idaacaddii iyo TV-gii iyo barnaamijyada aad soo diyaarinaysa ayaa wuxuu noqonaa wax qiimo dhacan, adna waxaad qayb ka noqonaysaa amni daradii. Hay'adaha ammaanka laftooda waxaa laga rabaa inay arrintan oo kale dib u fiirshaan barnaamijyada ay sameeyaan TV-yadu ee amni darada dhiirigelinaya ama cadowga u loogaya dalka, inay laftooda wax ka qabtaan. Maxaa shuruuc waddanku leeyahay jirta. Haddii aad dhiirigelinayso fal argagixiso, haddii aad dhiirigelinayso dembiilayaal, haddii aad baraarujinayso inay amni darro, intaba waxaa waaye fal dembiyeed adoo ka qayb qaata ama ka qayb qaata ayay la mid tahay. Marka ayaan darro waxaa ah dalkii oo intaas juhdi la geliyey, habeen iyo maalin dhalinyaro Soomaaliyeed ay u dhimanayaan, in aabba Soomaaliyeed oo nabadgelyo ku haysta Maraykan ku haysta ama Finland ku haysta inuu nabadgelyada Soomaaliya uu carqaladay, yidhaahdo Soomaaliya wax kama jiraan, uu baaba ku tilmaamo, niid abuur, niid baaba uu geliyo dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan qaadan karnaa maaha. Dalkan annaga iskale, cid alla ciddii dalka nabadgelyadiisa wax u dhibaysana in laga hor istaago waa qasab. Xukuumaddan waajibaad gaara saaran, ciidamadu habeenii maalin ay shaqaynayaan, dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba laga yaabo inuusan aabihiiba asaga midnaba dowlad arkin, haddana wuxuu diyaar u yahay naftiisa u huro. Bal haddana aan su'aasha kala dhegeysano insha Allah.
Soomaaliyana waxay ku tartamaysaa sida qalbiga reerkiisa iyo siyaasigiisa ula wareegi lahaa. Marka dadkan ilaa hadda waxma baran baan aaminsan anugu.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaa xusid mudan, isla xisaabtan la'aan baa jirto. Waxaanu arkaynay maalmahan mas'uuliyiin ka tirsan dabcan wasaaradda caafimaadka oo qaarkood maxkamad la soo istaajinayay iyo kuwo kale. Marka waxyaalo badan baa isdaba socda, pictureku dhinacyo fara badan buu leeyahay. Waa mahadsan tahay. Haddaan dib ugu noqdo Ismaaciil, markaan Ismaaciil, waxaa dhacday inta badan siyaasadda Soomaalida si fiican badan la socotaa. Mathalan qof baa wuxuu ahaa wasiir oo kale ka soo qaad, dowladdaas ayuu caawinayo, garab taagnaayo, taageeraya siyaasaddeeda. Maalinta xilkaa laga qaado, wixii uu dhisayay ayuu duminayaa. Waxa uu ku leeyahay gaashaanluhu, adigoo soo shaqeeyey waxaan dhisaysay shalay ood ku faanaysay maxaad u duminaysaa, ayuu kugu eedanaya. Waa suu hadalka u dhigay. Maxaa ka leedahay arrinta adigu?
Saaxiibkay Gaashaanla Saadiq, waxaan u malaynayaa in xoogaa maaragtay usan fahmin waxa aniga aan ka hadlaayo, sababtoo aniga waxaan ka hadlaayo wax oo national secrecy ama maaragtay xog qaran ay leedahay oo aan ogahay oo aan sheegay meesha kama jiraan. Waxaan ka hadlay waxay ahayd daldaloolada jiro iyo sida loo sixi karo problemka jiro iyo waxa uu noqon karo maaragtay in lagu xaliyo.
Ilaahan kugu dheershay Ninkaas bal wuxuu dhowrtumaa jira wax been propaganda. War waxaad sir baa daa sheegtaa ka rooneedba propaganda been abuura oo dalka amnigiisa khatar gelinaya oo dhiirigelinaya kuwan nacabka dhiirigelinaya ayuu ninkaas ku hadlaa. Markaas wuxuu soo haystaaba inuu nin daahiriya. War imise kuna wiiloo Soomaaliya dhiigooda ku daatay nabadgelyo darteed? Imise kuna maalmoba u diyaarsan? Imise kun ayaa maalmoba danahoodii iyo Xibnahooda jirka qaaliga ku waayay. Markaasuu si jees jees haddana ku hadla. Ilahan kuu dhaarshay. Waxyaas wax la fiirsan kara maaha. Shakhsi saasoo kalea in hay'adaha sirdoon, hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya uu madax ka noqdo, in laga fiirsado aad iyo aad wax la dhaawac u tahay. Sida aad hadda fahmaysa su-aasha wiilku weydiiyey ee uu weydiiyena waa wax uu meesha ku jira waay. Xil markii qof tuweyso, waxaad arkaysaa waddanka burburkiisa isla markii iyo burburintiisa oo shalay wuxuu kusoo bartay inuu burburiyo ayuu jecel yahay. Macnaheedu waxay tahay haddaan calfo waayey, yaan la calfan, yaan la cunin, yaan la noolaan. Marka ayaan darro waa intaas leeg, waana wax aad looga xumaado. Dadka shakhsiyaadka saasana waxaa loogu baahan yahay inay dalkooda u naxaan, ayna ka tanaasulaan. Haddii ay shalay xil hayeen, xilkii ay waayeen ma aha inuu ku aarsado ama uu dhiigga shacabka Soomaaliyeed uu ku aarsado si uu dhiigga shacabka Soomaaliyeed u daasho. Bal su-aashii ugu dambeysay kadib falanqayntaan gelayna insha Allah. Tan su-aashii ugu dambeysay oo aan insha Allah Cabdixafiid Maxamed waxaa la yaab lagu noqod barnaamijka markaan fiirstay ifiye aada ula yaab, wallahi billahi darradaysa.
Markaad eegtid, waa maxay waxaad dadweynaha ka codsanaysaan iyo sidii loo wada shaqayn lahaa si idinkuna ay hawshiinu idinkugu fududaato, ummadduna ay u noqoto indhihii iyo dhegihii ciidamada ammaanka, si dalkeennu uu nabad u noqdo?
Waa mahadsanta Cabdixafiid, waa barnaamij aada u wanaagsan, waana meesha ugu muhiimsanaan isdhihi karaa wixii caawa aan soo lafaguraynay gabagabadeedii inaanu horta dadka gaarsiino waxaan uga baahannahay iyo messagekeenna. Marka aan ka bilaabo, waa qaybsanayaa. Qaybta koowaad waxaan ka bilaabayaa innagaan hadda wada hadlayna. Waxaan rabaa in aan xisaabta ku darsanno oo aan ogaano horta meesha aan ka hadlaynaa waa dalkeennii Soomaaliya. Marka waxaa jirta jumlad dhahaysa ul aan ul lagu cabiro loo helin ama waa dheeraataa ama waa gaabataa, oo micnaheedu tahay marka aad Soomaaliya iyo nidaamka dawliga iyo ciidamada ammaanka iyo sida loo shaqaynayo aan rabno inaan miiska soo saarno oo aan lafagurno oo aan saxno, waxaan u baahannahay inaan soo helno horta dal kale oo intaasoo sano dagaalo sokeeya kusoo jiray, marka uu kasoo baxo soo hana qaado nidaamka dawliga u bilowdana ay argaxiso ka kacdo, hotbed terror noqday sida 2011 dalku siduu ahaa ee laga soo celiyey, nidaamkiisii hore ka guuray. Waa saddex dhibaato: dal post conflict area ah, hotbed terror noqday, haddana nidaamkiisii unitary systemka ahaa ka guuray oo federal system u guuraya. Marka indhahaas cabirkaas inaan saarno ayaa fiican, oo dal noocaas oo kale taa caalamka intaan kasoo helno aan la sinno dalkeena. Markaasaan ogaan karnaa in ay ciidankeenu liitaan iyo in aan anagu xunnahay iyo in nidaamku uu qaldan yahay. Taasaan uga baxayaa. Markaan u laabto tan ummadda Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo iyo cisi naga mudan, anigu waxaan aaminsanahay shaqooyinka hadda aan hayno iyo qof kastoo aniga ila midahoo dalka ila jooga oo on field practically ku dhex jira waxa dalka ka dhacaya, waxaan aaminsanahay dalka Soomaaliyeed wayna garab istaageen, wayna caawiyeen, si hiil iyo hoolahay noo caawiyeen oo noo garab istaageen. Waayo dhacdo kasta oo dhacda waxaanu iskaashi qurux badan oo shacabka aan la leenahay ayaa sabab u noqda natiijadiisa inaanu gaarno oo aan xog ka helno.
Allah Maasha Allah, waa mahadsan yahay Gaashaanle Saadaq Cali Aadan.
Sidaas.
Runtii waa nin dhallinyaraa diyaarsan. Aad arkaysaa inuu aad iyo aad barnaamijka aad iyo aad ammaan ugu jeedina. Maxaa waaye sidii mas-uuliyad ku dheehan tahay, si ay ku dheehan tahay asluub, si ay ku dheehan tahay cizo ayaa ka muuqata. Halka aad arkaysaa ninkii u shaqayn jiray hay'adda nabad sugidda uu ahaa nin runtii amni darrada qaybka, isla markaas arkaysa inuu dhiirigelinayo amniga. Bal markaan ka qaybgalaha koowaad, halow, magacaada halkaa joogto adigoo maas.
Halo, salaamu calaykum. Magacaygu waa Saxnuuni Cali.
Oo jooga?
Waxaan joogaa waddanka Maraykanka. Aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo naftaadaba.
Allah Ciise, maasha Allah, soo dhowo.
Ninkii hadda sarkaalkii aad u mahad celinaysana, anigana sidoo kale aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Halkaasna ha ka wado iyo si kasii fiican, ma garan?
Sax.
Odayaashii kaloo marna xoogaa waa arkayey si wanaagsan u hadlahayey, marna bariiqanahayey. Sababtu waxa weeye, wuxuu yidhi unsaas, wuxuu yidhi hilaacii xalaya kii horoo da'ay iskuma heshida meelun ku hagaag, ma garan?
Sax.
Qofku inuu dowladda jilaafadeeda wada iyo inuu xoogaa shacabka isu tuso qof balaayaa inuu yahay iskuma wadi karo mar walba. Mar walba shiishadaha sheegahayay saaxaddana dadku waa wada markhaati, ma garan?
Sax.
Horta ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan ka baryayaa dhibaatada ha ka saaro, walaalle. Markaan u guda galo, qarannimadayadii iyo sharaftayadiina waa noo joogtay, inta naga dhiman Ilaahay ha noogu soo dara, ma garan?
Aamiin.
Dhibaatada jirta Waxaa weeye hadda ninkii saddexdii ninoo hadlaysay, nin xoogaa buu haaf haaf u hadlaayey, 50-50 buu ahaa, waa caalin. Sarkaalkuna si fiican buu u hadlay, aad buu u mahadsan yahay. Soo barbaar baan leeyahay eedo, dhallinyarada kalena tababar. Ninkii kale oo aad tiri nabad sugiddu ka shaqaynayay wuxuu la mid yahay horta dowladdii hore, dowladdan ka horreysuu u shaqaynayay. Dhibaatada Soomaaliya haysatana haddaan runta kuu sheego waxa weeye labadii dowladood oo ka horreyso, midna ku-meelgaarka ahayd, midna saxda ahayd, raggii ka shaqaynayay oo bahaloobay baa afka isku darila ma garan. Dhawaaq bay ku dhufteen. Sababtu waxa weeye caloosha wixii geli jiray baa la waayey. Waxaa ka mid a Sambaloolshe, nabad sugid buu isba haystay. Waxaa ka mid a midka hadda aad ka hadlaysid.
Cabdalla la yidhahdo iyo midkan laftiisa waxaad moodaaba in ayaga amnigii ayaga ay ka shaqaynayeen inay jecel inay fashilaan. Marka qaarkood xataa waxaa u fasirinaysaa war amni darrada dadka ayaga ka shaqeeya maygaa soo dira, maygaa ka mas'uula. Marka qaarkood waa u fasirin kartaa. Maxaa waa markaad uu la dhacsan yahay qarax iyo wax la dilay iyo wax la baabaashay, markuu ku qanacsan yahay, ku faraxsan yahay, waad arkaysa dareenkiisa aad ka fahmayso. Maxaa u fasirin kartaa inuu asiga ka dambeeya u fasirin kartaa? Saasay noqon kartaa.
Walaale macaana, rag badan, raggii labadaa dowladood la soo shaqaynahayay, rag badan baa nimanka afka duubta la shaqeeya. Maakhaayaduna u wada shidhnay. Ragga aamusila waxaa ka mid a Sambaloolshe, waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Caynte, wiil la dhaho Cabdiraxmaan Caynte oo jaajuus weynah oo in badanna idaacadahan ka sheegay oo aad iyo aad ugu ololeeya dowladda tan meeshu ka jillaafayn lahaa. Ninkaasoo hay'ada ku shaqaysan jiray jaajuusiina, Cabdiraxmaan Caynte, hay'ada jaajuusiinuu ku shaqaysan jiray, asagaa jaajuusa. Waxaan dowladda ka codsanaya horta ninkaa in la xiro, xabsiga la dhigo.
Abaayo, asiga keligiis maahane, weliba madaxweyneyaala jira. Fiiri, madaxweyneyaala jira dalka meesha ugu sarreeyay soo maray oo dalkan baabiisa cadowga Soomaaliya u shirqoolaya, amni darrada ka shaqeynaya. Mar walba aad moodo, aad arkaysa inay dala shisheeya gacansaar leeyihiin, in qarnimada Soomaaliya ay aad u dhibayso, ood moodaba inay xabsiba ku jiraan markii aad dowladnimada ay arkaanba oo hannaanka dowladnimo ee socda iftiinka baxa ay arkaan ay aad u dhibayso. Taas miyaan ayada lafteedu wiil yar iyo laba iyo maxaa laga sheegaa? So bulsho dhan oo la dhihi karo systemkii naga horreeyo dhan oo waxaa la dhihi karaaba system wada qaldanoo asiga dhan u shaqeynaya, dana cadow shisheeye u shaqeynaya ayaa meesha ku jira, weli raba inuu systemkii sida uu ahaa jiray inuu dib noogu celiyo oo mugdi noo celiyo, diyaarsan oo aan dalkan dowlad ka dhalin diyaar u ah. Soo lama dhihi karo,
Waa sax walaalle, laakiin qof weyn oo marwe ahaanahay ma jecli nimankii owla amriga soo maray madaxweynayaashayadii ahaa inaan horta wax ka sheega ma jecli. Ummadda Soomaaliyeed baan u daynaya inay iska celiyaan.
Abaayo, ma mas'uulka, abaayo, yaan afka laga qarsan, ma mas'uulka lahay Soomaali qorigan cad ayaan hadda u qaadana? Ma ninka thuma wallahi thuma wallahi dagaal baa dhacaa lahaa? Ma ninka lahaa Soomaaliya waa lagu kala tega? Ma dadkaasaa Soomaalinimada maanta ninka dib noo celina, dagaal dib noogu celina oo dowladnimada maanta iftiinka maanta noo baxay inuu naga baktiye raba miyaad i leedahay walaalay gacaliso in la sheega ma ah? See abbaaya naga noqotay? Ma waxaan noqonaynaa bahal lagu dhegana inaan qarsanay? Ma ilahan kuu dhaarshay?
Maya, maya, bahal lagu dhegan inay yihiin 30 sanaan waxay hadda 3dii sanoo dowladdaanu jirtay oo ay dhagax tuurka madaxtooyada horteeda la taagnaayeen, Soomaalidu waa wada arkaysa, waana laga faliyey. Cay iyo aflagaadana waxay noo taraysa ma laha, laakiin waxaa wax
Ma anaga wax ma caynayno, anaga wax ma caynayno, anaga waxaan sheegaynaa sifaha qoftu, sifaha qoftu taa la sheegaa, sifaha qoftu taa la sheegaa iyadoo la cayn waxba laga sheegin, laakiin waxaa la sheegaa waxa qoftaan ku sifoobay. Dowladdan waxyaabaha waxay qabatay waa ogsoonahay, wax la qarin kara maaha, wax qarsoonana maaha. Shacabka Soomaalida waa waxay ku diirsadeen. Waxaa hortaagana oo dhagax la hortaagan oo meel walba la taaganna waa qolooyinkan maarata dhadhamiya, maarata waashaan maqli jira. Dadkii shalay waddanka madaxda ka noqday ayaa maalin walba isbaaro inay u dhigtaan jecel. Miyaan taas shaki noogu jira?
Walaala macaana, waa kuu soo waday hadalka, waxaan ka bilaabahayay waan kuu sheego, waxaan kuri hadalkaygu waa isla socdaa. Dowladdii hore oo labadii dowladood oo tan ka horreysay oo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, raggii la shaqaynayay horta iyagoo afka waa isku dari waayey. Ragga aamusi waayey oo wuxuu waxaan maqli jiray calool baahan ee cawradaada dado oo wixii ka dhammaadeen wixiina raadinahaya waan ka hadlahayaa. Ragga hadda ugu daran oo dhiinjarka ah waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sambaloolshe oo nacamti dheeri mouthka noqday. Waxaa ka sii daran waxaasoo dhan wiil yar oo dhahay hay'adaha ku shaqeeya Heritage baana, Cabdiraxmaan Caynte, oo yidhi madaxweynaha sidii naag aroosaa la gelbiyey, sababtoo ah maxaa Imaaraad lagula dirirahayaa buu yidhi.
Etoobiyaba ka darane. Etoobiya waa dhiigbaxayna. Farmaajo markuu yimid, Abiy markuu yimid, Ilaahay waa naga qaboojiye halkaas. Ilaahayna waxaan ka baryanaa Ilaahay inuu naga qaboojiyo. Awood uma hayna aan kula dirirno.
Nacam. Nacam nacam.
Allihii dabkaas naga damiyeyna waa ugu mahadnaqaynaa, Allah casiiska, ma garan?
Nacam, waa halkii shalay iyagu hubka ka doonan jiray, isla markaasina Soomaaliya laga burburi jiray. Maanta haddii nabadgelyo
Haa, marka ragga kanu walaala waxaa weeye waxay raadinayaan in dab qarxo. Markii dabkaasu qarxana ayaga waa ugu badisaa. Etoobiya marka dagaal annagu inaan la dirirno ma rabno. Farmaajo hadduu isgelbiyaan iyo hadday israacaan, waa laba nin oo isku fila, waa laba nin oo waxbartay isaga iyo Abiy, waa laba nin oo mutacalimiina, waa laba nin oo isfahmay, waa laba nin oo fahansan inaan colaad iyo dhiig baxay waxba tarayn, ma garan?
Waa sax.
Ragga marka raadinaya Etoobiya maanta inaan la dirno, Imaaraadka warka usoo dhiibiya Kenya, marka warkii inay fuliyaan si iyaga lacagtii loo siiyo, waa jaajuus kugu dul nool oo haddana iska dhigaya haayad inuu wata. Weliba Abdiraxmaan Cayntaan sii haysta, kuwaan kaloo iska dhawaaqaya iska dah, masaakiinta ah oo calool baahanay cawradaada dadaal u bixiyey. Laakiin Cabdiraxmaan Caynte inaad daba dhigataan baan rabaa. Ninkaa in la baaro, ninkaa waa jaajuus meela, waa ninka yidhi Imaaraad maxaa loo cayrinayaa oo loo oo Etoobiya saaxiib loola yahay. Etoobiya daris baana, ummaddii Soomaaliyeedna haaf baa Etoobiya Soomaaliya iska leedahay Etoobiya dhulkeeda. Ummaddii Soomaaliyeed baa ku nool oo nolol rabta oo nabad rabta oo caafimaad rabta oo iskuul rabta.
Su-aashaas maxaana daba Imaaraad maxaana daba
Ninka marka raba dagaal inuu ka qarxo Etoobiya, ummadda inagoo aan naga dhalatay oo Soomaaliyeedna dabkaas waa gaarahaya, innagana waana soo gaarahaya. Marka ninkaas waa jaajuus u diidan Kililka Shanaad iyo qaaradda sabankaaba inay nasato. Imaaraad buu u doodahayey, dhallinyaraduu la doodahayay baa ku kacday oo la yidhi waxaad ku hadlaysaa maxay tahay? Maya, wuxuu yidhi madaxweyne la gelbinayo Imaaraad maxaa lagu ceyriyey? Ninkaas jaajuus weeye, Heritage buu ka shaqeeyaa, waa ku soo celcelinaya ciilkay hayana. Wallaahi meeshii layga saraa dhiigigama imaanahayo. Ragga Soomaaliyeed oo weliba idaacadaha haysto oo wadaniyiintu aad ka midda tahay oo adigu aad ka midda tahay, biliis ninkaa loo istaago. Ninkaa dowladda Soomaaliyeedna FBI haddaba dhigto. Wiilkaa yarka oo dhallinyarada ah dowladdii Xasan Sheikh buu wuxuu ku cuni jiray Heritage baa laydhahaa, tii wasiir buu ka ahaa. War ina adeerow gabra madaxtooyada Soomaaliya hurday, weligii kama hadlin. Dowladdan wax walba soo celisay oo qarannimadii Soomaaliya cirka geysay oo wax yar naga dhiman yihiin, hadduu 4 sano soo laabtana ay isku dayax gacmeed yaan samaysanayno, wuxuu u daba socda ma sheegi kartaa? Hadduu nin raga yahay Cabdiraxmaan Caynte oo kambaniga Heritage ka shaqeeyo, muxuu u dhihi waaye waddanka iyaga gabra ha ka kaco oo ha ka tago?
Waxa uu daba waxa uu daba waxa uu daba socdo waxa uu daba socdo Waa waxa uu daba socdo. Anaa ku sheega waddanka inaysan dowlad ka dhalan, inaanan waddankan dowladnimadiisu aysan hagaagin, inaan shidaal lasoo saarin, inaan dekedaha waddanka ay shaqaynin. Afkaarta Imaaraadka ayuuna ku shaqeynaa. Afkaarta Imaaraadka iyo siyaasadda Imaaraadkuna waxay tahay annaga xuduud nagama dhexeeyo, dhibaato dakana nagama dhexeyso, laakiin waxay tahay khayraadkiina maxaa usoo saaraysin? Dowladdeena waxaa loogula dagaashay waxay tahay maxaad khayraadka Alla idin siiyey maxaad usoo saaraysin, maxaad dowlad u noqoteen, maxaad dekedaha ugu shaqaysiinaysin? Sababtoo adigu laftaada fiiri, 21 dekedood ayaa waxaa 23 dekedood ayaa Afrika oo dhan ku taal. 23-ka dekedood 18 ka mid a Soomaaliya iskale. Sidee markaa fiiri, haddii dukaan adiga caawa aad leedahay ee dukaanka aad leedahay abaayo caawa laga ag furo dukaan kale, ma jeclaan lahayd?
May.
Ma jeclaasin. Waxaa xaqiiqa ah saddex arrimood waa imaanaysaa. Marka u horreysa waxaa imaanaysa in dukaankaasi macaamiishii wax kaa iibsan jirta asiga u wareegaan. Kow waa imaanaysaa oo macaamiishii ay kugu yaraato. Labo, waxaa imaanaysa in qiimaha aad wax gadayso qiimo ka jaban inay ninkaan inta gado, macaamiisha ay kaa bataanba, macaamiisha asiga uu qaadanayo ayba kaa guuraan. Waxaaba la yaabaa marka saddexaad inuu dukaankaada kaco, dukaankaadu inuu kaco. Haddii Soomaaliya shidaal laga dowladnimadooda ay hagaagto, waxaa hagaagaya in shidaalkii lasoo saaro. Shidaalka markii lasoo saaro waxaa ku jirta mabaadii ah oo Carabtu ay qabtay ah oo ah cadowga ugu weyn waa cadowga lid ku ah inaan shidaalkeenu joogsado. Cadowgaas wuxuu ahaa oo u xariiqan Soomaaliya ayaa u xariiqan. Maxaa waay waxay iska dhaadhiciyeen waxay tahay haddii shidaal Soomaaliya ay hesho, haddii ay hesho shidaal, waxaa dhinmaaya cabirka shidaaleed ama mitirkuwiga ay helaan wax ka ayaa dhinmaaya oo yaraanaya. Taasina marka waxay soo dedejinaysaa inay nabaad guuraan oo shidaalku ay ka go'o. Taasi marka waxaa imaanaysa marka inay kheyraadkoodii halkaas uu ku baaba'o, taasina ay noqoto in Carabtu ay noqoto halkii ay ahaa jireen ay joogi jireen inay ku noqoto. Cabsitaas waa warta marka horeyse way qabaan. Marka labaad way qabaanoo haddii xataa taasu aysan dhicin ee shidaalku uusan isdhimin, ma waaba isdhimi doonaa, laakiin hadduu isdhiminba waxaa meesha ka baxaya waxa loo iibgeeya Carabtu ka macaashta waxay tahay waddamada Afrika.
Ugu yaraan 40, 52da dal ee Afrika ayay shidaalka siiyaan. 52daas dal Afrika, ma nin Afrikaana ayaa shidaalkaa soo doo adiga inta ku dhaafo ayuu Imaaraadka inta tago shidaal kasoo iibsana, ama Sacuudiga aado adig ku dhaafo Sacuudiga tago ayuu kasoo iibsana, adoo shidaalka hayo Afrika la joogo? Waa maya. Suuqii ayaa adigu qaadanaysaa. Waxaa kaloo saddex ku ah dekedihii ganacsiga hadda ay hayaan Carabtu ay hayso ood arkaysa arkeenu waxa ay ka keenaan ay ganacsigaas waxa uu ka yimaadaa dekedaha anagu aan dekedaheen markay fariisteen ayaa ganacsigooda xoogeystay. Marka dhan kasta dhaawac inay ku gaara ayaa u muuqato. Waxay marka dagaalku ula jiraan jiritaankaada ayagoo dantooda gaar ah fiirsanaya ayaa waxay hoosta uga seexaan inay tahay Soomaaliya inay weligeed keenan. Marka ninka u shaqaynaya waa igaga daran yahay Imaaraadka. Imaaraadku dan buu leeyahay, isagu muxuu dantu leeyahay mii sheegi kartaa? Imaaraadku dan buu leeyahay, dan buu aniga ugu weeraraya. Ninka aan danta lahayn oo dantiisa inuu u dhinta raba, danta dan dal islaami u dhinta raba, waa ninka maanta Imaaraadka raba. Marka waa kaaga mahad celinaa adoo wallahi aad iyo aad hooyo Soomaaliyeed inaad saas u fahamtay. Waa kaaga mahad celinaa dadka Soomaaliyed inuu damiirkooda soo noqdo. Annaguna aan u taagannahay wacyigelintaas oo waxaan u taagannahay inaan dadka garaadkooda dhisno, isla markaasna wadaniyadda aan soo noolano. Aadan kaaga mahad celinaa, Allah ku cusiyo. Aad iyo aad barnaamijka aad uga qayb qaata.
Hal aan ku darsada, walaalo.
Ku darsay.
Waxaan ku darsanayaa Imaaraadku waataan sadaqada siin jirnay ayagoo qaaqaawan. Waxay hadda u suxul duubayaan inay carruurtoodu noolaato, kuwa iyaguna tahriib ku dhintaan, qaarna calaqa Xamar, calaqa Soomaaliya loogu kariyo.
dhintaan, Sax.
Nacamtijaah wareer dhan walba ahayna gasheen.
Ku jir.
Dekadihii Soomaaliya hadda waxaan arkay dekadihii iyo baddiiba Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa korka laga saara baddii. Baddii Soomaaliya Cabdishakuur waxaa weeye fair and balance, Ilaahay xaquu jecel yahay. Raggii la gatay in miiska lasoo saaraa la rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oon keligiis la target garayn, ragga kalena aysan ku dhuuman, safe haven aysan u noqon inay ka dhuuntaan eedda iyagu iska leeyihiin. Ma fahan? Dekada Soomaaliya, muxuuha, badda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaa wada sixiyay ina Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif.
Abaayo, marka
saddexdaas isku miis waa inay noo saaran
sug. Marka abaayo, haddii dowlad la helo oo nidaamka dowliga si fiican u shaqeeyo oo awood yeesho, sow dadka dalka qarribay ee cadowga Soomaaliyeed xuduudaha Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed gacanta u geliyay cadow Soomaaliyeed in lala xisaabtamo, maxkamad la keenso, berri imaan mayso.
Waa sax, aan kugu dhammaystiro intaa yarta ah.
Haye. Haye, marka taasaa marka dagaal lagula jiraa, la soco, haye.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baddii horta waxbuu ka gada dhanka Kenya. Haddana Xasan Shiikh baa u yeerto iyo Sheekh Shariif waa adigii caawiye, anigana jaajuusnimada inaad igu caawisid baan rabaayo aad dekadaha ila gedid. Dekada Soomaaliya haddana ina Cabdirashiid baa mar labaad wuxuu ka ahaa dullaal Berbere iyo Boosaasaba. Xasan Shiikh iyo Sheekh Shariif labadaba waxaa dullaal u ahay oo la shaqaynaya Cumar Cabdirashiid. Sababtu waxa weeye ummaddii waxaad moodaa inay cayrsanayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa qaa'in aan aqli lahayn oo aan dhahayno war hellay cafiyo iyo dembi baan galay mid nagla noqday oo iska soo taagan oo hadalkiisina hadda micno beelay. Laakiin labada madaxweyne oo ka horreysay madaxweynahan labadaba ina Cabdirashiid baa dullaalay u ahaa. Midna Xasan Sheikh takadi ku gaday Soomaaliya, haddana Kenyu inta ku orday uu baddii Soomaaliya yidhi anaa idinku haysta, ayadoo United Nationku yidhi badda Soomaaliya xildhibaanadii baa diiday xilligaa joogay, waana free bay u yihiin Soomaaliya baddeeda. Xasan Sheikh baa soo cusboonaysiiyey asagoo raba commission inuu ka qaato.
Waaba qaato commissionka, waa qaato, waa commission.
Arrimaha dibadda haysatay.
Waa maasantahay. Commissionka horta garadka aad ayaan kaga macnaa, waa commission u qaatay si loo soo nooleeyo dacwadii. Waa aad iyo aad oo maasantahay. Allah ku cusay, Allah ku cusay, guulaysan kula abay macanto ka qaybgalayaasha kalan siina insha Allah. Allah Ciise, maasha Allah, Allah ku dhowr, waa maasantahay. Halow, magacaadi meeshaa joogto saaxiib? Halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum. Soomaali Wadani.
Allah Ciise, welcome saaxiib. Magacaadii, meeshaa joogto, adigoo maasan.
Waada Soomaaliyeed, waxaan leenahay horta Soomaali Wadani, shaqada aad u haysaan Soomaaliya iyo arrimaha bulshada ah horta waa idinkaga mahad celinaynaa, aad iyo aad aadna u mahadsantihiin.
Allah Ciise, maasha Allah, waa maasanta adigana aad iyo aad.
Haddaan kala qaado waxyaabihii hadda aad meesha uga hadasheen, ninka odaga ee Ohio ka soo hadlaayo, ninkaasi Waddanka uu joogana waa qiyaama oo asigoo ay aadan nabad sugideed ka soo shaqeeyey buu halkaas waxuu ka yahay aan laga garanayn. Kii Soomaaliyana waa qiyaamay oo waxuu siboorti iyo mataqaanaahay u sameeyey dacaayad ama haddii kaleeto baasha wixii la dhihi jiray barsamiito u sameeyey nimankii nabaddiidkaaha.
Waa sax.
Marka au dadka ay laayeen oo au ku daray adcaafan adcaafan, dheeraad iyo dheeraad iyo dheeraad uu kusii daray, ayuu yidhi waa laayey ou yidhi. Ayuu mataqaanaa ayaga siboort u sameeyey oo adduunyada oo u sheegaya inay dalkii dad dheeraada inay laayeen. Ma intaas aanay jirin.
Marka Fariinuu diraa markaas, macnaha fariintu diraa maxay tahay markaas?
Fariinta u diraa waxa waaye nimankani waa niman aan loo tegi karin, lala dagaali karin, wax laga qaban karin, oo dadkii oo dhan ay dhammaayeen, ay dhammeeyeen, dowlad iyo magaciisa waddankan aysan ka jirin. Fariin ah noocaasuu dira oo waddankii Soomaaliya ku ihaanayna. Nimanka dhali ciidankii ee Soomaaliyeed ay dabada uga jiraan, guri walba iyo meel walba ka bixinayaan, ayuu waxuu ka dhigaa niman mataqaanaa Jarmalkii dagaalkii labaad camal aan la jebin karin uu ka dhigay.
Ayaga laftooda Marka dhiirigelinu siiyey ninka shabaabkan, dhiirigelinu siiyey.
Dhiirigelin.
Baraawo.
Dhiirigelin buuxda ayuu sameeyey ninkaasu. Soomaaliya eed buuxda kaasi keligiina maahan, waa niman badan oo hay-adaha ka soo shaqeeyey oo dhammaantood Xuseen Hebelkaa Macalin ku jiro, oo ku jiro Sambaloolshe, Cabdalla Cabdalla ku jiro, kulligood.
Waa koox dhammaystiran, laakiin ma moodaa inay qalbi jab ay ku ridayaan ciidamada amniga laftooda, inay dhaawacayaan, bahdilayaan, soo ma moodid?
Si weyn, si weyn oo baahsan ayuu u samaynaya.
Marka sug, marka sug, aabba Soomaaliyeed, adoo mahadsan, bahdilaadaas ciidanka dad ku sameynaya in haddana ciidanku waardiyeeyo oo amnigooda waardiyeeyo, mis qabata labadaas, in ciidanka saas bahdilaan, ciidankuna waardiyeyo, mis labadaas mis qaban karaan?
Ma qabato, ma qaba, mana waadiye ciidan qabiila waa.
Marka hay'adaha ammaanka dalka joogaay inay tallaab ka qaadaan arrintaas oo kale.
Dhameeyo.
Haye, iwad, haye.
Nimankaasi qabyaaladay dugsadaan iyo dal shisheeye oo maaragtay maantay dowladdeenii dadaalkeedii aanay maaragtay maanta ku gaaraynin, ee maantay nimankaasi Interpol iyo dacwad iyo abukaata hata laga qabsado ayaa waxa asiga ninka nabad sugid soo maray ee madaxa weliba soo noqday umulisow la mid yahay. Umuliso waxa ay aragto waa xaaraan ay ka sheegtay gabadh gudaheeda inay ka sheekayso. Dabcan taasoo lamid ah ninka noocaas marka waddanka u qalaa waa cadow laga cadow nimanka dilaa iyo asagoo isku mid. Waxaa soo hartay gabadhii nudqooyin ay taataabataa sax ah. Cabdiraxmaan Caynte. Waxaa Soomaalidu tiraahdaa i arkaa iyo arkaa, i qariya i qariya. Ninkan wuxuu soo noqday brotokoolka madaxweynaha ee maalintii caleemasaarkiisa dadkii kala waday. Waxaa loo magacaabay wasiirow soo noqday. Waxaa loo magacaabay ambasator dowlada waaweyn mataqaanay loo magacaabay. Maanta inuu dalkii ka daba meeraysto oo madaxweynihii meeshaan uu ku kaadshay iyo halkaan uu diyaarad sii saaray iyo waxyaabo raqiisa inuu ku meeraystay, indhaha caalamka u istusay. Annagu gabadhan waxay sheegaysa sax baan u qaadanaynaa inuu madaxweynihii iyo mataqaana dalkii asagoon ihaanayn la dabagal. Anagu waxa uu yahay inuu mataqaanahay jaajuus iyo ma aanan caddayn karin, laakiin asaa isku caddayna sida gabadha garato isaa isku caddayna, because nin madaxa oo wasiir soo noqday adleeti nimankaanoo kale uu lamid yahay, inuu ka weliba ka sareeyo wasiir soo noqday, inuu ilaaliyay ee sharaftiisa asagu
Sax.
Ahayn meel la istaago oo maanta mataqaana ama waddanka Soomaaliya ka jar ka riday ama mataqaana qiyaamay ama wax ka dhacay, inuu maanta inta la koox noqdo oo maanta la yidhaha bal haddana adiguna isceebay, waxaanoo dhan keligooda dhan kaartoodii ninba ninka kale uu kaartadiisa guba. Intee nimankii waddanka qiyaamada ka gala ayaa kaartadoodii ku socdaa. Waxau doontana magaciisa waa helaa layidhi. Isagaa wax kasta oo xumaan ah inuu helo asigaa u bareeray.
Aabba Soomaali, laakiin adigoo maasan, weli ma aragtay intaad joogto nolosha aad nooleed qof sirdoonan ka shaqeeye leh ama sirdoonan halkii ugu sarreysa ka soo qabtay ee la taagan dalka sirdoonka u ahaa inuu ciidamadoodii iyo sirdoonka dalkaas uu bahdilo, haddana ciidamadii sirdoonka dalkaas laftiisa waardeeyaan?
Maya.
Walaalo, jahwareerka qaabkaas bal maxaa kaga baxay jahwareer qaabkaas? Soo sawirka saas soo ogaya in laga fiirso arrintan, dib u fiirsho ciidamada amnigu sameeyaan, dib u raac loo fiirsho, ugu yaraan xataa amnigiisa aan la kafaala qaadin ugu yaraan. Maxaa waa dembigu xitaa dembiyo, waa nin dembiila ah oo waxaad arkaysaa baadilaad dhiigga dadka Soomaalida ku ciyaara, dhalinyaro Soomaalida qalbigooda dhaawaca, amnigii wuxuu baraarina ama naaxinaya qoladii sharwadayaasha oo howlahay wadaan. Siiwada way fiicantihiin, meel fiican aad gaarteen, hadalku binaantu dara waa dhamaalku dara dhamaal noocaas.
Waa asiibtay sidaad u sheegtay, waa yahay aadaha. Marka waxaan leenahay Soomaaliyeed maanta way ka koreen, mataqaanaa meel fiicanay marayaan, aad iyo aad ay mataqaanaa aqoontoodii xeeladooda ay u wanaagsan tahay in ay la xisaabtamaan sida maalin dhaweed mataqaanaa ay hay'adaha dowladda iyo madaxweynuhu usoo saareen in mataqaanaa qof kasta oo waddankan wax ka dhacday loo dabagela. Waa in yaashana la dabagalaa, Dambiyaashana la dabagalaa oo lagu nin kasta waxa uu sameeyey loogu qoraa meel lowxu maxfuudka loogu qoro, lowxu maxfuudka oo leeyahay loogu qoro qof walba oo la dabagalo oo waddankan ou raadraac yeesho oo noqdo gal ou yeesho gal qof walba ou leeyahay.
Allah Ciise. Allah Ciise, maasha Allah, aad iyo aadan kaga mahad celinaa. Ugu dambeynta, haddii aad fursada ka faa'iidaysanaya, maxaad ugu baaqi lahayd hay'adaha amniga dalka sidaan oo kale markii shaksi amni kasoo shaqeeyey uu gafo hay'adaha amniga, been ka sheego, uu dhiirigeliyo amni darada, dhiirigeliyo, naaxiyo, maaragtay, maxaan ku dhaha, qoladii sharwadayaasha dhiigga Soomaalida xalaashaday inuu ayaga buunbuuniyo, hay'adahii dalka oo habeenii maalin dhiig u dhimanaya dalka ayaga ku xadgudbo, maxaa dadka hay'adaha ammaanka maxaa naga gudbin oo baaq u dir leed dadka noocaas oo weliba dalka soo qabtay, weliba laga yaaba xataa inuu mushaar weliba ciidamada ka qaato, laga yaaba xataa mushaar inuu qaato weli shakhsi saas?
Allah la qabto.
Ya.
Meel fiican bay ka wadaan, meel fiican bay ka wadaan sida ay u socdaan iyo sida mataqaanaa hadda hogaamiyahooda waa si lala dhacsan yahay, hogaamiye aan lagu arkin meelaha maxsharka, aan lagu arkin mataqaanaa codkiisa iyo magaciisa iyo Horta Waa nin iyo aad magaciisa.
Bravo. Bravo.
Waxaan leenahay marka gal dacwadeed iyo gal kasta, nin kasta oo iska hadla, nooc kasta uu yahay, gal ha u furaan, ha u dhig meesha kelmadaha ou qoro ee media ou dhigo, waa in loo gareeya.
Macnaha fayl galdacwada loo furo, faylkiisa la diyaariyo, si aan taariikhda waqtigeeda xisaabka uu munaasib ku yahay loola xisaabtamo.
Kasta ha soo maro, nooc kasta ha aado, meesha u koreysa waddanka soo wado, waa inuu lahaadaa fayl, inuu lahaadaa waayo oo leeyahay shalay sidaanaad tiri, sideedaad tiri. Waxaa lagaa rabaa inaad caddaynteedii keento.
Bravo.
Wasiir soo maray, hadduu madaxweyne soo maray, hadduu hay-ada soo maray, hadduu ciidan soo maray, xataa military hadduu iyo boliis iyo toona soo maray, sargaal kasta oo dhaqan aan lahayn ciidan waxaa ka mamnuuca nin soo maray maba arkin kuwaanoo kale. Waxaa ka mamnuuca maalintuu shaqada ka tago askariyo weliya ilaa uu ka galo beesha karana askariyo.
Ha sax.
Hadduu marka nin iska hadli kara male, weli ciidan uu kamid yahay. Marka ninka nabadsugaan soo mara ciidan ma noqon miya? Ciidan ma hayn miya? Darajo soo qaadan miya?
Yaab waay, wax la yaab lo, wax la yaab, dhaqan cusub nagu cusub waa dhaqan cusub. Marka hanaanka saasa dadka inay yihiin runtii waa xadgudub, shuruucda dalka oo dhan ay burburiyeen shuruucda, waa qaab oo waxaa waaye maaragtay sheeg aan mas-uul darra ay ku dheehan tahay. Waxaad fahmaysaa inay marka hore ahayd dad dembiilayaala qaab dhaqankooda dad fiirso ya.
Dowladihii hore oo dadkan noocaan oo shibilka ah u soo howlgeliyey inay bartaan qofka la howlgelinaa waxa uu yahay iyo backgroundkiis inay isha ka ogaadaan waayo. Kolley dowladdan hadda joogtahay waxay kaga fiican tahay kuwa hore qofka ay shaqo gelinaysaa inuu waxaan qiyaasa markaan laga reebo Sanbaloolshe nimanka kale inay ka horreeyeen ayaan qiyaasa.
Ha kore.
Lagu qaldamay.
Kulli waa lagu qaldam. Alla aad qalada dhaco la galo taariikhi waay. Aad iyo aadan kaa macilina. Weliba hadda waxaan u mahad celinahay hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, madaxa ugu sarreeya Fahad Yaasiin, oo aan arki karno inuu yahay nin run ahaantii mas-uuliyaddiis dhab ay tahay. Muuqaal lagama hayo, lagama hayo cod lagama hayo. Waxaan leeyahay hambalyo shaqada ninka sifaha, ninka nabad sugidda ah ama sifaha lagu yaqaano qofta sirdoonka dalka, sifaha lagu yaqaanaa sifahaas waa mahadsan yahay. Allah ciise, ku dayasho muday, waa wax ku dayasho mudan waay. Waxaa run
Biliiskaana sarkaalkan biliiskaana.
Yarkaas waa Saadaq Cali Aadan, waa ku mahad celinaa. Weliba Saadaq waxaan leeyahay aad iyo aad saad iskaga celisay doqonta, saa indhaha uga faraysa aadan, waa kaga mahad celinaa. Weliba adoon dhalinyaraha shaqada ku cusub, aad iyo aadan kaga mahad celinaa. Waxaan leeyahay guulaysaan ku leeyahay. Run ahaantii waxaan dareemi karaa inuu si wadanin leh Oo sharciga qaabil sharciyan qaabka nidaamka loo inuu runtii u maray. Waa ka adna aadan kaga micna aba Soomaali aadan kaga micna sida waqtigaada qaaligaad nagu aad iyo aadan kaga micna. Alla Ciise, maasha Allah, waa mahadsan yahay aaba Soomaaliyeed. Runaantii waxaad fahmaynaa in dadka Soomaaliyeed dareenkoodu uu kobcay, isla markaasina aad fahmi karto inay fahmeen in dadka aanan nabadda ehelka u ahayn ay aad iyo aad loo fahmay. Halow brother, magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan.
Asalaamu calaykum horta.
Calaykum.
Magacaygu waa Saadiq Aadan Duudisho.
Saadiq Aadan Duudisho oo jooga?
Waxaan joogaa Istanbul.
Istanbul. Saadiq, ay barnaamijka la socota soma?
Barnaamijka niyahow hadaaya la socday, waa ka baxay markii aad iga qaban weysay teleefonka.
Haa, waa kugu soo ceshay, laakiin lafta waa ku ixtiraamay, waa ku ixtiraamay maadaama tiraa soo wac, saasaan kugu soo ceshay, waa ku ixtiraamay. Marka maxaad barnaamijka maxaad kala socotay? Waa barnaamijkeena caawa, barnaamijka amniga. Caawa waxaan ku hadlaynay sirdoonkii ninka madaxa ahaa oo taliya xigeenka sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ahaa iyo dood hadda kor telefishin ka dhacday ahayd, iyo afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Aadan Saadiq Cali Aadan, iyo nin kale oo taliyaha Sadiiq Aadan, Sadiiq Aadan Cali, iyo nin kaloo la yidhaahdo taliya xigeenkii hore ee sirdoonka Soomaaliyeed Ismaaciil Cusmaan, nin isku lagu sheegay. Labadaas iyo doodii maarata ambassador nin la yiraahdo isna Maxamed Caalin. Saddexdaas doodaas ayaan barnaamijka aan ka qabanay. Maxaa waxaan arkaynay waxyaaba aan isqaban karin oo aan noo soo baxday, nin dhan oo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed isku sheegay inuu dhaleecinayo, ilaalinayo amnigii iyo hanaankii dowladnimo iyo ciidamadii qalabka sida, isaga oo weliba xubin ka ahaa. Marka taas maxaa kaga baxay, brother, adoo maas?
Iyo waa dhegeystay doodaas. Waxa iga baxay horta, adiga magacaaga?
Aniga Axmed Waabow.
Axmed, niyahow, sideedaba markii runta laga hadlo, doodu ninkii waxaa falanqaynayay oo wadawariyaha wuxuu ahaa ninkii Cabdixafiid ahaa. Cabdixafiid run ahaantiisii, warnimo ahaantiisii kama soo bixin kaalintii ahayd maxaa dalkaaga kaaga baahan yahay. Waxaad u malaysaa wariyaasha qaar inay aad u malaysid inay dhinac ka yihiin dhibaatada ka jirta Soomaaliya. Midda xigtaa, ninkaa saa sheegaysa ahaa tani ku-xigeenkii sirdoonka Soomaaliya, waxaad u malaysaa nin walba markuu maslaxa saaran yahay ama uu joogo goobta shaqada ee dowladda ay wakiilato inuu muxaafid yahay. Maalinka uu ka tago, waxaad u malaysaa sidii cadow inuu la dhaqmayo kale inuu la dhaqmo wadankii, systemkii.
Burburinayo systemkii, saas oo kamid ah burburkiisa uu ku dhaqaaqayo.
Ninkaas waxaan u aqaanaa saaxiibkay, si fiican u aqaanaa. Taliyaha kale ee afhayeenkana waa ninkii la dhashay, Sidiiq Aadan Duudishaa la yidhahdaa. Anigana waa Saadiq Aadan. Marka runtii waxaad u malaysaa markii runta laga hadlo, Soomaaliya dhibaato waxaa ku ah dadka xilalka loo dhiibo oo marka ay ka tagaanba, hadday waayaan jagadooda ama ay waayaan taakalka ay ku joogaan meesha, waxaad u malaysaa in la yiri waddankan waddankaagii maaha, waa waddan cadow, waxaad rabtaana ka sameeya. Fashilaada ugu xun waxay tahay hal laga soo bilaabo baron ra'iisul wasaare ama madaxweyne ilaa iyo gudoomiye degmo ama taliyo saldhig, Ilaahay ha ka dhige, ninka markuu jagada hayo ama xilka uu hayo jeebkiisuu fiirsanaa, mushaharka yarkaa la siinaa fiirsanaa. Maalinka wuxuu ka dego uma maleeyo in mas-uuliyaddii shala saarneyd oo uu ku shaqaynayo maantana uu hayo. Dhibaatada jirtaa aawadeed marka waxaa waddankaas la degay ama dhibaato u ah dadka diasporada ee qurbaha ka yimaada, ee dukumentiga shisheeye wata, ee aan ogeyn xaaladda waddanka ka jirta, ee aan ogeyn systemka waddanka ka jira. Mid kastaana waxaan leeyahay dhammaan.
Walaalo, dad badan oo qurbaha ka yimid oo caafimaad qabaa jiro oo aanan xanuunkaan qabin. Waxaan dhihi karnaa qof xanuunsan qof caafimaad qabta maaha.
Aniga hadda kula hadlayo, aniga hadda kula hadlayo, Norway baan kula deganaa, reer Oslaan kuu sheega. Dowladda Soomaaliyana waa kasoo shaqeeyey, sarkaalaan ahaa. Xaqiiqda jirtaa waxay tahay markaan ku leeyahay dadka diasporada, gobolka Banaadir waa 16 degmo, waa isnaqaanaa. Degmo kastana saldhigay leedahay. Waa 50 iyo dhowr isgoys, waa isnaqaanaa. Taliyayaasha maanta ka shaqeynaya gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho, horta dhibaatada waxa ay haystaa waa gobolka Banaadir, gobolada kale Soomaaliya ma haysato. Taliyayaasha maanta jooga gobolka Banaadir ee ka shaqeynaya saldhigyada jooga, 85% ma yaqaanaan gobolka meesha ay joogaan, degmada ay joogaan ma yaqaanaan. Waa caqabada koowaad.
Laakiin tababara loo samayn karaa, waxaa loo samayn karaa ninkii shaqa, maadaama nin la yahay xilligeedii uu kusoo xilli xun uu kusoo aaday, tababara loo firin fiiri kaadir fiican oo tababar loo fidiya la imaan karta, tababar loo fidin karaa. Waa in horta deegaanka uu degay oo ka howlgalay waa inuu bartaa, dadka dega waa inuu bartaa, waa inuu wax dhan ee marka nidaamkaas oo dhexgalka bulshada ah Waa qasab. Marka soo lama fiicna wiilka haddii uu fiiri caawa aniga oo shaqada aqaana aan dalka joogin, waxaa iga fiican wiilka caawa shaqada ahay u diyaara inuu caawa u dhinto dhiiggiisa iyo naftiisa u biimeeyey dalkiisa. So marka lama dhihi karo ha wiilkaas in la baro oon dib laga gelin oo xuquuqdiisa.
Ninkaas horta dhimashada iyo wax qabashadu waa gooni, Muhiimadda jirtaa waxay tahay ninka loo dhiibaa xilku ma yahay nin degmada yaqaana, ma yahay nin dadka kasban kara, ma yahay nin bulshada dhex geli kara oo integrating ku dhex samayn kara? Waa maya. Nin noocaas oo kale, ninka hadda baa lahaa waxaan ahaa taliya ku-xigeenka, noocaas oo kale inta xil loo dhiibo oo yimaado, ama beel ha ku helo, ama farsamo kale ha ku helo, ama saaxiib ha ku helo, beri markuu ka tagana maxaa iga galaya? Si wadan aan loogu talagelin TV ama public laga soo istaagay, nin la soo istaagaya, nin dood ka dhiganaya, dhahaya noocan iyo noocan iyo noocan iyo noocan noocaas oo kale jiganta loo dhiibaa beri markuu waddanka tago meel cidlaa
Xataa haddii xataa haddii wax la sheegayo, fiir, dhaliil haddii la jeedinayo ama wax la saxaayo, nidaam kale oo dowla, nidaam amnigaad ka hadlaysaa, waxaa ka hadlaysaa waa dad dhiigooda ka hadlaysaa. Waxaa la rabaa inaa adiga aad nidaam kaloo la mara ayaa jirta. Weliba waxaa tahay nin ugu sarreeyey sirdoonka dalku soo maray, oo macnaha waa jagadii labaad uu soo maray ahayd. Marka ayaan darada waxaa maxaa ku tusi karta?
Ninkaas ka tegay. Adigu ninkaas ka tegay, adigu ninkaas ka tegaya, waxaan ku aqaanaa dhowr iyo 20 saraakiil oo noocaas oo sirdoonka waddanka maanta shaqeynayaan ku aqaanaa, oo Turkigan aan kamid ila joogay aan la kulmay. Nin runta kuu sheegaaho ma jiro. Nin walbaa wuxuu ka fiirsanaa danihiisa. Maalinka uu ka tago wuxuu rabo waddankaas ka sheegaa, wuxuu rabo dhaha. Waa marka waddankaas waxaan dhihi lahaa kolley dadkiisa weli maysan imaan, waa u soo socdaa. Ilaahay maaragtay subxaana watacaala ummaddaas nabad ha siiyo. Dhibaatada ninkay haysatana maaha ninka taliyaha ama ninka mas-uulka meesha. Dhibaatada waxa haystaa waa dadka danyarta, waa dadka shacabka ah ee gobolkaas ku nool, waa dadka maaragtay garab raratada ama dadka caadiga oo hantiilayaasha ama dadka deegaanka degan ee ku nool ee meel ay aadaan aysan jirin. Dadkaas waa dadka dhibaatada haysataa. Wiil yaroo iska socdo, xil loo dhiibay, ka tegey, wuxuu rabo beri samaynaa. Meeshaan niyo daljeclaysi iyo dad jeclaysi, dal jeclaysi ma yaale, nin walba dantiisuu fiirsanaa. Ma fahamtid? Hadda example ninkaasu wuxuu ku andacoonaya, waa arkaya, wuxuu ku andacoonaya dhowr iyo 20 intaas boqolaal kun intaas milyan jirowba soo qaatay, uu leeyahay waxaan ka soo qaatay hay'adaha noocaas, hay'adaha noocaa waxaan ka qabiray oo annaga aan sugno oo maaragtay istuutanna siiya oo meesha dhaqaalaha soo
Caawa haddaan caawa haddaan kusoo eedeeyo, caawa waxaan kusoo eedeyn karnaa noo cadday sidaad ku heshay ee siday ku cadday kartay iyo halkay ku dhinteen iyo saacaday dhinteen iyo waqtay dhinteen. Taasaaba dembi ugu filan caawa lagu maxkamadeyn karaa. Sideese adigu laftaada haddii xataa haddii ay jirto xataa oo arrimahaas jiraan, nidaam iyo meelo kale wax loo marsiiyo hadduu hayo xal, maxaase adiga asiga laftiisa
Taasaa riboodka Soomaal riboodka
istaasiisikada xataa layaab waxyaaba markaad fiiriso dadka waxaad moodaaba caafimaad inuusan jirin qofta marka hadlayso. War waa ma aha caafimaad, ma aha dad dhiigood inuu ku qamaaro maaha mogta.
Asaga ruuxiisu, Axmed, asaga ruuxiisu riboodka ma uusan. Riboodka waxaa laga helaa meel Xalana la yidhaahdo, waxaana ka helaa niman cadaan ayaa laga helaa riboodka Soomaaliya maanta sirdoon Soomaaliya.
Laakiin asiga laftiisaan dhab ahayn, riboodka dhabtaa maaha. Ha, waxaan waa imagination, waa qiyaas iska qaadanaya, waxay rabaan sameynaya ayagoo dana siyaasadeed laga leeyahay mararka qaarkood.
Ya.
Marka lama dhihi karo riboodkaanu ciidanka booliiska Soomaaliya waxaysan hayn ama ciidanka sirdoonka waxaysan hayn, ma la aamini karo.
Waddanka waddankan waddankan
Anisaan qabo waay taasaan meesha dhabta laga ogaan karo. Maxaa waa caawa saldhig walba waxa uu ku waaberisay inta dhibaato dhacday riboodkeeda haysan jirnay 24 saac. Waxaan arki jirnay markay tahay sideedee barka Maxamed Sabe Bare miiskii u saaraa jirtay gobolka Soomaaliya dhan wixii ka dhacay, miiskii u saaraa jirtay dembi falbo dembi ka dhacay.
shaki Inta hal shaki baa
Haddana sidoo kale waa haddana waaba laga casirsan yahaba, haddana waaba laga casirsan yahay horumarka hadda isgaarsiinta leso.
waxaa Waxa
Ha, hadda isgaarsiinta leystaa caawa si sahlanaba caawa 24 saac aan saldhigga booliiska hal hal waddan ku yaalo dhan waxaa waaye caawa keliya aan maanta keliya aan hal daqiiq aan ku heli karnaaba warbixinta 24 saac wixii ka dhacay. Marka inuu aniga iga naga dhadhacsiiyo maka qaadi karno.
OB la yidhahda, OB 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 yaa la yidhahdaa, waa ribood jira. OB yaa la yidhahdaa, waa ribood jira. Riboodkuna mar kasta wuu furan yahay 24 saac. Saldhigyadu waa shaqeeyaa, riboodada waa la gudbiyaa, dhibaatada waa la gudbiyaa.
Brother brother ilaa to ilaa Aniga sarkaal ciidamadan fiiri, sarkaal ciidamada booliiskan ahaa, min badan baa kasoo shaqeeyey.
Laakiin midda jirta midda jirta
Cid igaga warramaysa ma jirto habka uu shaqeeyo ciidanku iyo sida ay maaragtay loo sugo amniga, intaba nin aad u fahamsananahay. Laakiin waxaa aniga la yaab ugu ah oo caloolxumo ugu ah in shakhsi saas oo kale ila sheegto sarkaal ciidamadan ahaa oo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed hayay. War waxaa la rabaa inuu qoftu wax walba kala weyn tahay qarannimadiisa iyo sharafkiisa iyo dalka inuu kala weyn.
Academic maaha, academic maaha. Nin walba ee ee aqoon u leh ee tababar usoo soo bartay noocaas uma hadlo.
Ha.
Waa iska waa nin la keenay oo la magacaabay oo shacab bulshada ku jira.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi kitaabka jaamacan mara fiiri, kitaabka jaamaca ahaan mara dhegayso. Ilaahay baan ku dhaartay ilaa hadda gacantii aan xasuusto qalbigii ku taalla kitaabka jaamaca oo limarsiyey maalintii dalkaada iyo dadkaada inaan waxay ugu wallaahi ugu bilaahi inaan dalkayga iyo dadkiisa iyo sharciga shuruucda dalka aan hoggaansamayo. Tii baa weli gacantayda ugu jirta. Markaasuu hadda waxaad arkaysaa asigoo maanta sheeganaya sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed inuu heerkaas kasoo maro. War aad iyo aad ayaan daro tahay, waa foolxumo tahay waxyaabaha dhibaatada nagu dhacday kuma tahay.
Asaga tiriyo Axmed Axmed asaga tiriyo maaha taliya qaranka.
Waan kaga mahad celinaa wallaahi, shucuurtayda kacaysa waxaasoo kale markaan arko shucuurtayda kacaysa wallahi.
Waxaa jira kumanaan Waxaa jira kumanaan dowladihii horena ka soo shaqeeyey, dowladda maanta jirtaana la shaqeeya, ku dhex jira, ee aan aqoon systemkii dowladnimo, ee aan aqoon systemkii shaqada waxay tahay.
Ah.
Hadda uu ciidan yahana weli wuxuu aaminsan yahay. Rag waxaa ku jira hadda jooga ee shaqeeya, anigu hebel iyo hebel ku dhihi maayo, gabgab ku shaqeeya waxaa jira aan aqoonin systemkii ciidannimo, aan soo marin, aan akademig ahayn.
Warmeen iyo barada waxaas qofta waa la bari karaa. Horta dhibaato malaa fiir, qofta haddii shaqada diyaar u tahay, caafimaad qabto, waa la bari karaa. Waqti dagaalan lagu jiraa marka maxaa waa waqtigan hadda askarigoo la tababaro, askarigoo shaqa howlgala, intii baa haddana laisku wadaa. Marka tababarku si la raba ma imaan karo, si la rabaa askari uma tababarna. Waa ogsoonno wiilkan askariga caawa maalin walba fal dambiyeedka dhaca waxaa qayb ka ah hayadaha ammaanka laftooda, ciidamada caawa wiilkii yaraayo dhalinyarada ah, waxaa laga yaabaa 20 jirka ah inuu wiilkii yaraayo asiga la midka motobajaajka watay ee asaga la yidhi amnigiisa ilaali, inuu asiga ku tarax tago uu yidhaa joogso, markii la uu joogso waayo uu xabad beerka ugu dhufto. Taasina maxaa keenaya? Tababar la'aantaa keenaysa. Ha
Qaybta amniga usoo noqon. Bulshada naga bulsho u bisil maaha dowladnimo. Annagu waxaan naqaanaa, waa naqaan dowladaha reer galbeedka ama dowladaha horta hadda aan la joogo. Askari walba wadamo waxaa riboodka siiya, ama hadduu faldhaco ama haddii qalad uu jiro, dadka shacabka. Annaga waxaa dhibaatadan haystaa waxay tahay shacab waxaan u baahanaa baraarujin badan, waxaan u baahanaa wacyigelin badan xagga bulshada. Bulshadeenu 80% waxay ku soo koray dowlad la'aan. Soomaaliya weliba caasimadda magaalada Muqdisho 3 milyan oo degan yihiin, 2 milyan iyo weliba markay yartaa waa dhalinyaro. Waxay soo koreen waa dadkii 30-ka sano, waa dadkii 90-ka wixii ka dambeeyay dhashay. System maysan arag, dowlad maysan arag, cadaalad maysan arag. Nimanka hadda jira ama dhibaatada kow waxaa ka ah in askari xamar haddii la yidhaha calaa guriga askari xataa waxba ka lagama qaban.
Waa la ogyahay, ma waa la ogyahay. Waa in la helaa bulshada kula shaqeysaa, bulshada lafteeda kasbasho in la kasba, bulshada lafteeda in la kasbado baahanta lafteeda waxay u baahan tahay mashruuc dhan oo bulshada dhan la wacyigeliyo baahan tahay.
Bulshadii yaa kasban karo? Bulshadii ma kasban karo wiil aan gobolkii ama degmadii ama saldhiggii aan aqoonin ee
Ma kasban karo, ma bravo, Allah ciisak, Allah ciisak. Si saa taad u sheegto waa maasan tahay barada. Waqtigaana soo haya, waqtigaana soo haya, aad iyo aadan kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga, weliba sida sharafta leh, soomaalinimada leh, wadinida leh, aadan kaaga mahad celina. Allah ku ciziyaan kule, waa maasantahay barada. Waxaan halkaan mahad u jeedinayaa dhammaan dadka Soomaalida ee ka qayb galay intaa fursad u hesho, intaan fursad u helin caawa barnaamijkeena amniga inta badan bishii mar aan kusoo qaadano ama afartii isbuuc mar aan kusoo qaadano, aalaan aan ku qaada dhigno waxyaabahaas leenahay bulshada Soomaaliyeed waa looga baahan yahay. Waa maxaa waaye Soomaali Wadan TV waxaan inta badan u taagannahay arrimaha wacyigelinta, baraarujinta shacabka Soomaaliyeed, annagoo marba eegeyna waxa ugu muhiimsan ay tahay in bulshada la wacyigeliyo. Qayb ka mid ah wadaniyaddu waa halbeega amni, halbeega dowladnimo, ama halka ay ka xanaanka dowladnimo oo ka dhaqaaqo. Haddii aan wadanidi jirin, dalkaasi ma hagaago, dadkiisuna baaba iyo bala ay ku dambeeyaan. Wadaniyadduna waa midda dhista dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed, dadkaba dhista, intaba midda aruusa amniga, wax walba ka qayb qaadata. Waxaa kaloo hadda raba inaan faham fiican ka qaadano, shacabka Soomaaliyeed ay fahmaan shayga u horreeya waa amniga. Amniguna qof walba waa shaqo wadareed dadka o dhan ka dhexaysa oo loo baahan yahay inay qof walba ay qayb ka qaadato. War haddii caawa adiga waxaa xilkaa saaran yahay guriga aad degan tahay, afarta guri oo kasoo horje ku xeeraansan, waa guriga kaa soo horjeeda, guriga midigta ka saaran, guriga bixda kaa saaran, goobta shaqada aad joogto, afarta guri oo goobta shaqada aad joogto xaaladda ay ku sugan tahay. Haddii aad aragto wax shaki gelinaya inaad hayada ammaanku aad la shaqayso, maxaa waa waxa adiga aad u hiilaysa naftaada. Ogow, waxaad badbaadinaysaa dhiig, waxaad badbaadinaysaa wiilkaada dhiiggiisa. Maxaa waa wiilka aad ka shakaysa haddaadan wargelin, asigana ma badbaadin, wiilkaada u dilayan ma aadan badbaadin, adna ma is badbaadin. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa cid walba oo amniga khatar ku ah waxaa ku wanaagsan inay hayada ammaanka wargeliso. Waana muhiimadda waxaa mar walba muhiim u tahay in amnigu wax walba uu ka horreeyo. War caawa haddii aan amniga aan ka shaqeey waayo, tusaalehaan Ilaahay caawa abuurka jirkayga abuuray maqaar buu ku dahaaray. Maqaarkaas uu ku dahaaray caawa haddii aan laga fiiqo ka waran, maqaarkaasu waa amnigeyga, wuxuu dahaaraa ama difaac u yahay dhammaan jirkayga o dhan. Amnigu waa taas. Marka amniga marka adiga inaad qayb ka qaataa lagaa rabaa. Marka haddii marka amniga aadan qayb ka qaadan, waxay lamid tahay adiga oo aadan maqaarkii jirki, maqaarkii kugu dahaarsanaa qaybna jirkaada uu dahaar saareen, qaybna uusan dahaar saarnayn. Waxaad u nugushahay marka adiga quraanshada xataa inay ku cunto, waxaad u nugushahay cadceedda, waxaad u nugushahay shay kasta aad u nugushahay. Marka anigu waxaan haddii aad qof walba kaalinteeda ay ka qaadato oo cid walba ay ka shakisahay, qof walba qofta isleedahay amniga khatar ku tahay ay wargelisa hayadaha ammaanku, shaqada hayadaha ammaanku waa gutay, taas oo halkaasi ku dhamaatay. Ta kale, hayadaha ammaanku waxaa laga rabaa in laftooda ay kasbadaan oo ay shacabka la dhex galo. Taasina waxay u baahan tahay brogaraamo kaloo runtii sidii hadda kahor barnaamijyo aan samayn jiro oo ahaa sidii maarata barnaamij la dhihi jiray Maarata sida bulshada loola samayn lahaa dhexgal. Dhexgalka bulshaduna waa qaybta ugu muhiimsan. Haddaan bulshada aadan ka samaysan, fahamsiinin, dhexgelin, kalsooni ka kasban, gacan u fidin, la shaqaynin, markii waxaa waaye bulshada waxay u baahan yihiin sida kalluunka badda loogu jallaabto ee maqaalintu keento ama shabaagtu keento ayaa loo baahan yahay in shacabka la dhex galo, la kasbado, laga dhex shaqeeyo. Taasina marka waxay abuuraysaa kalsooni shacabka inay ku helaan, halkaas inay ka timaado wada shaqayn, halkaas ay ka timaado. Run ahaantii aad iyo aad ayaan waxaan ugu mahad celinaa intii barnaamijka ka qayb qaadatay, intii ku taxan, inta aan jaanis ku helin, dhowr qofood aan koolasha aan ka qaban, waxaana keenaa waqtigaada ayaa asaasi noogu noqday. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan hambali u jeedinayaa barnaamijkan ka qaybgalayaashii ka qaybgalay, gaar ahaan sarkaalka la yidhahdo Saadaq Cali Aadan, oo runtii aan leeyahay karno aad iyo aad aa u mahadsan tahay sida sharafta leh, soomaalinimada leh, wadaniyadda leh, qeera oo runtii asluubaysan, weliba habboon aad runtii uga jawaabtay su'aalihii arrimihii amniga. Aad iyo aad waxaan mar labaad aan u cambaaraynana leenahay sidaad ku socoto wax ka bedel. Ninka isku magacaabay inuu ahaa taliyihii hore Ismaaciil Cusmaan, oo ah taliyihii hore nabad sugidda, kaasina waxaan leenahay saaxiib, hadalkaad ku hadasho waa hadal dembi abuuri kara, lagugu xiri karo, lagugu dacweyn karo, halka aad joogto xataa lagaga soo xiri karo. Sababtoo waxaad dhiirigelisay argagixisadii, waxaad dhiirigelisay manaaxisay amni darrada, waxaad bararaysay isla markaasina kor u qaaday kuwa amni darrada ka shaqeynaya. Waxaan leenahay adeer ka joog. Dalku waxaa dal dadka Sooma, dalku waa dal dhibaato intaas ku jiray. Waxaad ka soo noqotay sarkaal, sarkaalka sirdoonkaahina wax badan wax kasta waxaa loo baahan inuu ahaado gacantii lagu badbaadi lahaa, laakiin gacantii burburinaysay inuu noqdo waa laga fiican yahay. Waxaan kaloo mar labaad aanu u jeedinayaa walaalkeen Cabdixafiid qaabka su'aalaha qaarkood ood moodo inay yihiin qaab su'aalo siyaasadeed. Horta waxaad marka hore ogaataa saaxiib, adoo mahadsan, inaad qofta marka arrimo amni aad ka hadlayso arrimaha siyaasadda inaad halkaas keento waa laga ka reebanya. Maxaa waaya sarkaalka amniga u xilsaaran ama sarkaalka booliiska waa ka mamnuuc, ama ciidamadu haddaan si kale yiraahdo waa ka mamnuuc arrimo siyaasadeed inay farag aad wax ka weydiiso. Marka su'aalaha saasoo kale inaad weydiiso aad iyo aad ayay waxay kugu tahay dhabarjab, waana wax aad dulduleelka ayaa laga dareemi karaa saxaafadii lafteedu inaysan u bislayn, inay fahamka hay'adaha amnigu si u shaqeeyaan inay ka dhacsan yihiin oo aysan fahamsanayn. Marka waxaan ku dhihi lahaa mar labaad iyo mar saddex waxaan kaaga diga, aan ku fahamsinaya, aan kuleeyahay kugu baaqa inaad ka dhowrsanaato sarkaal amni ka shaqeeya ama ciidanka booliiska ama ciidanka nabad sugidda ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad su'aal siyaasadeed, arrimo siyaasadeed kala hadasho. Waana ka mamnuuc ninka ciidanka in su'aalahaasoo kale loola yimaado. Waxaan kaloo mar labaad ninka isku sheegay Maxamed Caalid aan leeyahay saaxiib, dalkaada wuxuu u baahan yahay dib u dhis. Saaxiib, dalkaada nin waxaa taa qurbo jooga, marka inaad adiguna aad runtii talooyin fiican baad lahayd, waa wanaagsaneed, laakiin mararka qaarkood waxaan dareemaysay in arrintaadu ay tahay waxaad afkaada furanaysa, waxaad doonta ka sheeg. Waa kaaga waxaan ku leeyahay saaxiib, dalkaadu wuxuu u baahan yahay carab aan iyo hadal aan dhaawac dadka bulshada aan u geysanayn. Wuxuu u baahan yahay hadal dhowrsan, wuxuu u baahan yahay hadal asluubaysan, wuxuu u baahan yahay dhiirigelin, wuxuu u baahan yahay wiilka Soomaaliyeed ee aan arkin amni, aan amni la'aanta ku dhashay ee maanta amniga sugaaya inaan dhiirigelin u baahan yahay, laakiin ma aha inaan niyadda ka dilno. Waa anoo Axmeda ismarkaasina ah Somaali Wadan TV, barnaamijyadeena wacyigelinta aalab aad nooga barateen. Waxaan caawa halkaas ayaan barnaamijkan ku soo gabagabeyna. Waa anoo Axmed inaan dhahay meel walba aad joogtaan nabad iyo barwaaqo. Balantiinu waxay tahay la shaqee brother hay'adaha ammaanka. Amnigu waxaa ku sugan dantaada, maslaxadaada iyo nabadaada iyo horumarkaada waxay ku jiraa iyadoo hay'adaha ammaanka la shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.